Qaadanayo shaqaalaha dowladda. Arrintaa iyada ah, haddii ay jiraan dad aqoon-yahana oo resource oo dalka wax u soo bartay oo u baahan inay shaqadan oo kale qabtaan, xaqna u leh oo dastuurku xaq u siinayo in loo sinaado fursadaha shaqo ee dalka imanaya, xaggee bay ku luntay xuquuqdii qofka aqoon-yahankaa ee dalka wax u soo bartay ee laga yaabo resource person inuu yahay, kana mudan yahay qofka goobtan hore u joogay oo laga yaabo fiilalka qaarkood cid takhasus u dhiba dalka inaanay joogin? Oo matalan wax ka soo qaad, waxaan ka soo qaadayaa inaanay waxyaabaha archaeologyga iyo ku saabsan muxuu ahaa dalxiiska iyo inaanay aynan u haysan aqoon. Haddii qofkii quraa wax soo bartay ay xanibto in laga qaato shaqaalaha dowladda keliya oo aad haynin dowladda kor laga xanibo, xaggaad ku lumisan xuquuqda iyada ah? Waxaan marka raacinaya labada su'aalood ee ay labada xildhibaan qaadanayaan, insha Allah, taasuna ku dari doona marba wixii aan dhex gelin karo dee ila ka mid baan ahay maxana golaha.
Kadib anugu waa laba soo jeedinood. Cutubka shanaad, shaqo qorista iyo magacaabista shaqaalaha. Waxaan arkayaa qodobka 30aad, shaqo qorista shaqaalaha dowladdu waa in loo fuliyaa laguna saleeyaa tartan cadaalada oo u dhexeeya dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Taas waa sax, laakiin waxaan ku dari lahaa in dhammaan gobollada oo dhan wixii imtixaan la qaadayo la
Mudane, waxaan jecelahay su'aal inay u dhignaato taa. Innagu haddaynu u aragno waa dooda golaha oo xeerka wixii aynu ku buuxinayna input waa waxaynu inagu leenahay, laakiin waxaan rabaa su'aal wixii ku saabsan.
Haddaba su'aal waxaa iga ah: maxaa gobollada iyo degmooyinka imtixaanaadkoodii loogu soo muujin waayo goobta ee loo yidhi waa imtixaan keliya? Imtixaanku soo Hargeysa un maaha. Qodobka labaad, shaqaalaha waddankan si aynu la soconno, waxaan ku soo noqonayaa qodobka 12aad, 13aad ee ah waajibaadka hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaaluhu waxyaabo badan oo waajibaad ay qoratay. Waajibaadka ay qoratay waxa aan su'aal ka weydiin lahaa: maxay isu dheelitirka shaqaalaha ugu soo darsan weyday shaqada? Shaqaaluhu way kala farabateen, gobolladii way kala shaqaalo bateen. Taana maxaad ugu soo darsan weydeen isu dheelitirka shaqaalaha iyo ciddii idin qaabilsanaan lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa iga dhanta.
Waa mahadsan yahay, mahadsan yahay xildhibaanku. Xildhibaankii xigay, Axmed Yaasiin.
Yaasha golaha, gudoomiyaha guddida hay-adda shaqaalaha, garyaqaanada, saxaafadda, waxaan igu salaamay salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay daba socotaa su-aashaydu mudane Maxamuud su-aashiisii qodobka 12aad iyo 13aad. Waxa weeyaan xagga dheelitirka shaqaalaha. Waxaan ogahay oo wakiil ka ahay deegaanka iyo dadkaan wakiilka ka ahay qaranka, shaqaalaha dowladda waxay ka yihiin 1%, 2% hadday ugu bataan. Maxaa, mudana, siyaasad kaaga yaala inay dadka deegaanka Awdal een ka soo jeedaa hay soo gaadhaan oo ay xaqa hay u helaan, xaqa waxay u leeyihiin ay helaan? Maxaa siyaasad kaaga yaala? Su-aashaydu very concise waa intaa weeye.
Gareeyo oo laga dhigo wixii shaqaalaha dowladda iyo isu dheelitirnaantooda gobollada iyo degmooyinka dalka, oo halkan marka la fadhiyo waxaynu wada matelaynaa dhammaan gobollada oo dhan, laakiin mudanuhu xaq buu u leeyahay constituencygii laga soo doortay doodooda inuu u shaqeeyo wakhtiga dheeraadka ee uu haysto, haddii ilaahay idmo. Taasaynu uga gudbaynaa. Waxaan maadaama su'aaluhu kooban yihiin u gudbayaa.
Ee la socdaba, sida xildhibaanada kale ee mudanayaasha kale ka muuqata, waxaanu ka walaacsannahay waxa weeyaan madax bannaanida shaqaalaha dowladda. Waxaanu ka walaacsannahay waxa weeyaan, waana waxaa walaacaas halka ay su-aashu ka imanayso, qorista iyo dallacsiinta shaqaaluhu, inkasta oo mabda'iyan ay ugu caddahay xeerarkan in takoor la'aan iyo cadaalad lagu qaadanayo, waxaan ku caddayn sida ay uga madax bannaanaanayaan Siyaasad. Su-aasheedu marka waxa weeye, sideed u hubinaysaan idinkoo guddidii hay-adda shaqaalaha ah oo madaxweyne idin xulay oo uu idin eryi karo oo agaasimihii guudna uu yahay agaasimo guuda madaxweyne soo magacaabo eryina karo, xoghayayaasha degmooyinka iyo gobolladuna ay yihiin kuwo wasiire madaxweyne xulay madaxweynena eryi karo, sideed u hubinaysaan in loo cadaalad samaynayo oo aan lagu xidhaynin cidda laga dhadhaminayo xisbi hebel iyo xisbi hebel bay malaha dabada ku hayaan, in loo sinaanay sideed u hubinaysaan? Xeerkiinana kuma cadda waxaan ka ahayn mabda'iyan inaan shaqaalaha la kala takoorayn. Taasi waa hal su'aal. Laba, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaa ku jirta hadalkiisa in dowladaha hoose iyo markii iminka tirakoobka ay samaynayeen shaqaalaha ay soo baxday cid dowlad hoose iyo wasaarad ka tirsan wasaaradahaba dee shaqaale ka wada qornaa, ayna daruuri noqotay in xogta si meel qura loogu wada hayo loo garto cidda laba jeer qoran, xogta meel la iskugu keeno. Su-aasheedu waxa weeye, ma waxaad ku garanaysaan oo keliya xogta oo dadka ma muujinaysa miyaa shaqadoodu? Waxaan ka ahayn waxa idiin diiwaan gashan kuma garan kartaan miyaa? Oo shaqada wax qofku uu qabanayo mayna caddayn u noqon karin qofkaa iyo shaqaalanimadiisa? Tayda ugu dambaysa, waxaad mudane guddoomiye aad sheegtay in agaasimayaashii guud ee hore qaarkood markii xilka laga qaaday la iskugu darayey shaqadoo mushahar iyo nus markaa gunadoodii ah oo xeer jabin ay ahayd. Iminka maxaa damaanada inaad xeerka cusub aad ilaalin doontaan? Waad mahadsantihi.
Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Koodbuur.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantay, guddoomiye. Waan salaamayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo la taliyayaashiisa. Waxaa ka muuqata anugu intaan ka arkay xeerkan inuu yahay qabyo badan ay ka muuqato. Siduu guddoomiyuhu sheegayna waxoogaa dhoobe erya ay ka muuqato oo u baahan yahay kaabis badan. Marka su-aashan qabo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo data protection ama ilaalinta xogta shaqaalaha iyo dadka loo adeegayaba, sidee u ilaalisaa hay-addu? Wax ma ka leedahay qorsho ah? Ta labaadna, waxaan la qabaa xildhibaanadii hore ama mudanayaashii hore, maadaamay dastuurka ku caddahay hay-adda madaxa bannaan, hay-adaha madaxa bannaani inay helaan, inay yihiin hay-ado madax bannaan maamul iyo dhaqaal ahaanba. Waxaan la qabaa commissionku inuu yahay, saa la sheegay, hay-ad madax bannaan. Marka waxaa isu kay qaban la hay-ad madax bannaan oo haddana qayb ka mid ah xukuumaddu maamulayso, siday u shaqaynayso. Waayo madax bannaanida buuxda waxay noqonaysaa maamul iyo dhaqaal ahaanba. Marka siday isu qabanayso madax bannaanidaa buuxda ee looga baahan yahay inay hay-addu yeelato iyo inay shaqaalaha u maamusho xukuumaddu, inuu taa noo faahfaahiyo iga dhanta.
Wuxuu soo jeediyey haddii shaqaalaha dowladda oo kaliya laga qaadanayo xogayaasha, dadkii kale xaalkoodu noqonaya halkaasaa lagaga tegay. Arrinta markaas dee sharciyan la taabanayo waxa weeye, wasaaradda arrimaha guduhu hadday doonayso inay bannaanka ka soo qaadato qof ay xogayo la doonayso, iyadoo u eegaysa inuu baahida ay u qabto ku habboon yahay, waa inay ka dhigtaa inuu noqdo qof shaqaale dowladeeda. Oo sanadkaa hadday doonayso inay 10 shaqaale ah soo qaadato ay xogayaal ka dhigayso, waa inay ku soo darsataa miisaaniyadda qaranka. Marka wax u diidayaa ma jiro, xeerkana u diidi maayo in dabadda laga soo qaato, laakiin wuxuu leeyahay qofka noqonaya xoghaye Fulineed ee dowlad hoose waa inuu noqdaa qof payrollka ama xaashida mushaharka shaqaalaha dowladda ku jira. Asbaabta ka dambaysa nuxurkeedu waxa weeye xoghayaha dowladda hoose laftiisu inuu ka madax bannaanaado siyaasadda, inuu ka madax bannaanaado, waayo labaduba inta badan waa laga cawdaa markay noqoto dhinaca siyaasadda iyo isriixriixa siyaasadda, hadday noqoto agaasimayaasha guud iyo hadday noqosho xogayaha dowladda hoose. Marka waxaan isleeyahay dhinac walba waa u dan in xogayayaasha fulinta dowladaha hoose iyo, waayo maayarku waxa laga yaabaa inuu noqdo maayar dee xisbi ka wakiilo oo xisbi ka soo baxay. Markuu maayarkii xisbi ku soo baxay, xoghayiina noqdo inuu madax bannaan yahay oo dabeedna isaguna uu u madax bannaan yahay siyaasaddii. Dee dhadhankay leedahay idinka warrami maayo, dalka waa joogtana waa garanaysaa. Marka waxaan isleeyahay xeer qodobada halkaa ku jira waxaa loo eegay dan guud, looma eegin muraayad gaara looma xidhna, waxaa loo eegay dan guud iyo maslaxadda qaranka. Marka waxa ujeedada nuxurku waxa weeye xoghayaha fulintu ka madax bannaanaado siyaasadda. Taasi waa taa, waana loo ogol yahay inuu wasaaradda arrimaha guduhu ay dadka shicibkaa ka soo xulan karayso ama ay odhan karaysaba sad afar xogayaal fulineed baan qaadan ha noqoto public in la xayeysiiyo la qaato, dabeedna shaqaale dowladda noqdo, laakiin waa inay miisaaniyadda u haysataa ay ku jirtaa. Gobollada in la gaarsiiyo wixii oo la isu dheelitiro. Horta waa sababta xeerkan idiin hor yaallo, sababta xeerku idiin hor yaallo weeye. Midna waa ogaanaysaa, shaqaaleynteennu waxay ka soo bilaabantay ilaa iyo kufaakaceennii aasaaskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marbaa xafiisyada lagu fadhiyey daasad oo inta ragga mujaahidiinta iyo wixii la socdiyo lalahaa laysla baryayay shaqada dowladda fadhiista oo diidayeen oo laga yaacayay. Marba marxalad bay soo martay. Waxa weeye kufaakaca wixii kolba xeer meel lagu qabtay baa intii dambe ay noqotay in lagu dabaqo oo dee nidaamkeena dowladnimo uu dhismayay. Waxaynu imika gaadhaynaa, maalin dhowd waxaanu suulinay wax laga shaqaalaha kumeelgaadhka wasaaradaha. Wasaarad walba waxaa joogay shaqaale kumeelgaadha oo aan ku jirin payrollka, laakiin muddo dheer wasiiradii isbedelayay, maalinba in isbiirsanayay. Tii waxay dabar ku noqotay in shaqada si daah furan loo xayeysiiyo, waayo markaad wasaaradda miisaaniyadda waxbaa ku haysato shaqaalaha, dee wasaaradda waxay odhanaysaa kumeelgaadh baa ii jooga, liis kumeelgaadhaan haystaaye, intan baa priority-ga leh. Runtii waxaan ku ammaanayaa xukuumadda iyo madaxweynahaba. Arrintan waxaanu ka gallay lobbying golaha wasiirada, sagaal wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenkii anigaa loo saaray, madaxweynuhu saaray. Waxaanu ku soo celinay laba wasaaradood mooye inta kale in la tirtiro waxa la yidhaha kumeelgaadhko sanadka la shaqaaleeyo. Ku dhowaad 2000 oo shaqaale oo dhiigbax ku ah dhaqaalaheena ayaa miisaaniyadda lagu daro, aanu imtixaan daahfuran ka qaadno oo la shaqaaleeyey. Taasi waxay fursad siinaysaa in xeerkan hadduu soo baxo daahfuraantii la xoojiyo oo qof kasta oo shaqaalo la qaadanaya bishii intay sugayso hay'adda shaqaalaha dowladda wixii bannaan positions. Qaab dhismeedkiina waa dhammaynay. Wasaaradda walibana waa inay yeelato shaqo qeexis, waxa la yidhaha terms of reference ama job description, dabeedna ay soo gudbiso positionkay doonayso, kaalinta shaqee bannaanaatay ee ay doonayso shaqo qeexistii, iyadoo lagu salaynayo shaqo qeexistaa, dabeedna inta la ururiyo mar la wada xayeysiiyo. Waa halkaynu u soconno. Xeerkani markaa haddaan xeer loo raaca jirin oo xeerkani dabeedna uu ku raago golayaasha, asbaabta aanu u doonayna aan u xiisanayna waxa weeye inuu wax badan ka taraya hay'adda shaqaalaha dowladdu inay dabaqdo qodobada xeerkan ku yaalla oo aanu ka turjumahayn ama uu aanu sheegahayn xeerka 0796. Waxaa sidoo kale hay'adda shaqaaluhu waxaanu ka furray gobollada dalka xafiisyadii. Imtixaanka imika kumeelgaarka laga qaaday ugu dambeeyey, lixda gobol ee waaweyn nidaamka biometriga indhaha iyo faraha shaqaalaha joogaa ma imanin Hargeysa halkii markii hore ay iman jireen Hargeysa ee biometriga lagaga qaadi jiray, safar u soo geli jireen, dhaqaalena ku bixin jireen. Awdal, xafiiska Awdal baa biometriga lagaga qaada oo xogtoodu waxay ku soo dhacay serverka iyo xarunta hay'adda shaqaalaha. Sanaag waa sidaas leeg, Sool waa sidaas leeg, Togdheer waa sidaas leeg, Saaxil waa sidaas leeg. Iminkana waxaanu furaynaa shan gobol, afar, shan gobol oo kale oo ay ka mid yihiin Hawd, Gabiiley, Salal, Oodweyne iyo Saraar. Ujeeddada laga leeyahy waxa weeye nidaamka shaqaalaysiintu inay noqoto nidaam xafiiska hay'adda shaqaaluhu goob kasta iyo degmo kasta ka shaqaynayo, waana habka uu dhigayo ee xeerkani oggolaanayo. Marka taasi waxay noo sahlaysaa inay ka jawaabto su-aashii ahayd inay shaqaaluhu noqdaan qaar goob kasta iyo goob kasta lagu og yahay. Mudane.
Arrintii isu dheelitirku ka hadlayaa shaqaalaha.
Isu dheelitirku tanu bay soo gelaysaa. Waa shaqaaluhu dee marxalad horey shaqaale noqdeen oo shaqaalaysiintu mudday soo socotay, waatan ka jawaabay.
Marka waxa weeye dee imikadan hadday noqoto shaqo qaran, gobolladoo dhan waa la isu dheeli tiraa, way dhacdaa. Hadday noqoto shaqaalaha kumeelgaadhka, gobolladoo dhan intii kumeelgaadhka ahayd wasaaradaha joogta baa la shaqaaleeyey. Hadday noqoto shaqaale la qaadanayo, sanadahan maba jirtee, waa shaqo qaran baa ku jirta miisaaniyadda. Shaqo qaranna gobol kasta in isleeg waa la isu dheeli tiro, percent baa lagu siiyey. Marka waxaan isleeyahay horeynuu soconnaa inay u sinaadaan, waanaynu ku soconnaa oo waynu dhammaystiraynaa 100% nidaamka daahfurnaanta xeerkani marka waa ansax noqdo kadib, insha Allahu tacaala. Arrinta shaqaale laba meelood ka gashan payrollka, sababta keentay waxa weeye waa xaashida mushaahar bixinta dowladaha hoose way ka madax bannaan tahay imaka iyo shaqaalahooda iyo xogtooduba hay'adda shaqaalaha dowladda. Horta waa in saa u fahamtaan, lama soconno shaqaalaha dowladda hoose ee gobollada oo dhan. Shaqaalahoodu waa darma, maxay yihiin, da'doodu waa imisa, intee howlgabgeli karaysa, intay tababar u baahan yihiin, xirfadahoodu maxay yihiin? Wax allaala waxaanu kala soconnaa ma jirto, waayo xeerkooda xeer 23 intaan lagu samayn kaabistii wax ka beddelka ayaa madax bannaani dhammaystiran siiyey. Madax bannaani marka laga hadlayana maaha macnaheedu inaanu faragelinayno la maamulayno shaqaalaha. Waxa weeye si loo ogaado shaqaalaha ka shaqeeya dowladaha hoose, ilaa markaan xogtooda lahayn khasab kuma aha hay'adda shaqaaluhu in loo waxyoodo ay ogaan karayso inuu ku jiro dowladda hoose. Qofkii wasaaradda uu ka shaqeeyaa, tanna sodkowda bisha waa u xaadiraya mushaharkii, wasaaraddiina waa u xaadiraya. Dee ma ogaan karayno, waayo xogtooda maba haynaba. Waxaanu haynaa waxa weeye shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee imika annagana hoos yimaada. Marka asbaabaha xeerkani uu midaynayo waxaa ka mid ah in kuwa madaxa bannaan aanan xogtooda hayn iyo kuwa dowladaha hoose aanan hayn inaanu xogtooda kayd xogeed loo sameeyo, oo imika aanu wadno in la sameeyo waxa la yidhaha human resource information system database ballaadhan oo xogta shaqaalaha oo dhan xitaa wasaarad kasta user iyo gobol kasta iyo degmo kasta user ku yeelan karaan, inay dallacsiinta, anshax marinta, dallacaadda, soo shaqaalaynta ay la ka soo dalban karaan, si loo fududeeyana qofku Hargeysa imanin oona Hargeysa wixii oo dhan u qaadanin ama u liqin ama aanay noqonin in wax kasta ay noqoto in Hargeysa loo yimaado. Marka runtii waxaanu isku dayaynaa inaanu daadejinno oo ay noqoto, waana kaalintanu ku yeelana waa supervision. Hay'adaha madaxa bannaan ee lagu daray waxa weeye in daahfurnaantii la ilaaliyo, habkay u qaadanayaan dowladda hoose shaqaalihii, iyo habkay haddii qof cawdo oo dowladda hoose ka soo cawdo laga eriyo shaqadii, ma waa lagu eriyey for good? Hadduu xitaa xuquuq leeyahay, ya ma baarlamaanku imanaya usoo doodaya halkaas soo tabayaan shaqaalihii dowladda hoose oo odhanayaan xaqaygii waa la duudsiyey? Yaa marjac u ah? Ilaa hadda ma jirto. Marka keliya waxa weeye in xeerkan lagu dabaqo xuquuqaadkii shaqaalaha in la ilaaliyo, annaguna aanu ku yeelano daahfurnaanta in lagu ilaaliyo hay'adaha kale ee imanka ka madax bannaan. Laakiin macnaheedu maaha, waan idinku yidhi administratively iyagaa u madax bannaan inay maamushaan, uguna tegi mayno, kulana maamuli mayno, mana sheegayo xeerka inaanu la maamulayno. Waa taa. Waxaan filayaa inay haddaan ka tegay wax waa I'm sorry, laakiin waxaan filayaa inaan dhamaystiray.
Waxaad, guddoomiye, ka tagtay sidaad u hubinayso madax bannaanida adiga iyo guddidaada,
Ha, thank you very much.
agaasimayaasha, xoghayayaasha oo dhammaantoodba cid siyaasi magacaabayso eryina karto.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, hay'adda shaqaaluhu ama guddida hay'adda shaqaaluhu waxay leeyihiin madax bannaani dee ku siman magacaabista kamidoo xor waxay u yihiin inay dabaqaan xeerkan. Xeerkana madaxweyne ma soo saarine, baarlamaan buu marayaayoo dee golihii sharci dejinta ansixinaya. Marka horta shaqadooda way u madax bannaan yihiin. Haddii ay noqoto in guddoomiye la magacaabo hay'adda shaqaalaha dowladdana, sida xeerku sheegayo ama dastuurku sheegayo, wuxuu soo marayaa baarlamaanka oo ansixinaya. Marka horta ma aha macnaheedu in ay aanay madax bannaani lahayn, madax bannaani way leeyihiin. Waxaanay ku xalaaloobayaan ama guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ku xalaaloobaa waxa weeye sidii anbaan u soo maray baarlamaankii hore, inuu sida golaha wasiirada hor yimaado ama guddoomiyaha maxaan ku maxkamadda inuu hor yimaado baarlamaanka, dabeedna lagu ansixiyo. Kaalintaasay baarlamaanka ku leeyihiin. Run ahaan imikaba shaqadeeda waa madax bannaana. Imikada oo xeerka aanu haynaa uu guda kooban yahay, waanu madax bannaannahay. Guddidu waxaanu raacnaa sida 0796 sheegayo, wax ka baxsan kuma shaqayno. Marka runtii taa Damaanad buuxdaan ku qaadaya inay u madax bannaan yihiin, aniga iyo dabadayba, inay u madax bannaan yihiin shaqadooda, kaalintooda, mas'uuliyaddooda, kaalin dhexdhexaadana qaadanayaan.
Mudanayaal, waxaan anoo aada u ixtiraamaya xubnaha mudanayaasha golaha fadhiya waa ku siin doonaa. Waxaan ku talinayaa, ugumaynu yeedhin guddoomiyuhu shaqada uu qaranka u hayo iyo qaabka ay u shaqeeyaan inaynu halkan kaga waraysano ugumaynu yeedhin. Wuxuu ka warramayaa oo keliya qodobadaas uu sharxay, wixii su'aale ku jira ee odhanaya qodob hebel.
Baad umahadsanta, xildhibaan. Horta xeerkan iyo habraacyada ka farcama way ku caddahay habraacyada sida xogta loo ilaalinayo. Way 16 habraac baa ka farcamay, xeer nidaamyaalla bay ka farcamaya. 16-ka habraacee ka farcamaya waxa weeye xulashada iyo shaqaalaysiinta, tababarada, anshaxmarinta iyo habdhaqanka, ilaalinta xogta, haysashada oo retentionkiya, maxaan ku dhahdaa, xuquuqaadkii kale o dhan. 16 habraac ayaa ka farcamay xeerkan, iyo waxaa ka farcamaya ilaa tobaneeyo kale oo xeer nidaamyo uu sheegayo, ay ka mid tahay xeer nidaamka ilaalinaya habka loo marayo ansixinta qaabdhismeedka wasaaradaha. Markaa runtii taasi waa wax qoran oo la hayo weeye. Waa mahadsanta.
Gudoomiyaha shaqaalaha, waxaan doonayaa kolleyto inaan siira dul taago qodobada 30aad iyo 31aad oo runtii hore looga hadlay. Guddoomiyaha shaqaaluhuna kolleyto uu iftiimiyey waxoogay ka mid ah derajada shaqa qorista iyo qorista shaqa qorista iyo magacaabista shaqaalaha. Waxa kolleyhoo ku cad qaabka derejo ay u kala baxayaan oo keli ayaa ku cad. Maadaamay nahay gobollo badan, shaqa abuurskuna aad iyo aad inoogu yar yahay, gobolladuna ay aad u ballaadhan yihiin, kala dhow yihiin, kala fog yihiin. Guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa su'aasha: maxaa isu dabraya inaynu wax shuruudaho isu dabraya gobollada fogfog ama kuwa dhowba haatee, shuruud isugu xidhaysa xilliga shaqada ama tartanka la gelayo, xilli loo qabanayo in lagu baafiyo wakhtiga la qabanayo? Waayo ninka Buuhood la jooga ama Ceerigaabo kala jooga, marka berrito hay-adda shaqaaluhu ay shaqo qorayso, waxaa laga yaabaa inaanu wakhti u helin ama uu maaragtay aanu u haynin awood badan oo ugu yimaado. Marka maxaa gobollada isu dabraya ee shaqaalaheenna ay iskugu soo gaari karaan, iyadoo aad loo hadalhayo gobolkeenna Maroodijeex, inkastoo caasimadii dalka yahay, leeyahay shaqaalaha inta ugu badani ka ugu dhow ayuunbaa ka qayb gala? Maxaa ugu tala gasheen inay isu dabraan shaqaalaheenna reer Somaliland, inaad siyaasaddaad ugu tala gasheen? Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin, mudane gudoomiye, gudoomiyaha shaqaalaha iyo tiimkiisa. Haddaan su-aasha ku dhawaado, dhowr su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo tiimka. Su-aasha kood waxa weeyaan, qodobka 15aad wuxuu tilmaamayaa in dastuurkeenna 114 madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu magacaabo guddida. Haddaanan ilduufin, kumaan arkinin dastuurka iyo xeerkan laf midna cidda awoodda u leh inay guddoomiyaha guddida magacowdo. Ma guddidaa iska dhex dooranay? Ma madaxweynaha toosu magacaabi? Xeerkeebay ku caddahay? Xeerkan kuma caddasaan arkay. Marka taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay qodobka lixaad oo kale, for example, wuxuu sheegayaa shaqaale bedel. Shaqaalahaad ka bedesho oo mushahar yar qaato oo 1,200,000, 1,600,000 qaata, ood u bedesho, ood ka soo bedesho Sool, aad u bedesho Awdal, for example, gunno yar, maxaad ugu xusi weydeen xeerka dhexdiisa oo for example kirada oo kale in laga bixiyo qofka shaqaalaha ah? Haddii kale shaqadu ka cararaya. Hadduu shaqada ka cararo, taasi dhib bay noqonaysaa. Taasi waa su-aal. Xagga isla qodobka faqradiisa R, Waxaan ognahay xagga fikir cabiridda inay jiraan shuruuco caalamiya iyo dastuurkuba inoo jideeyay in qofku xaq u leeyahay inuu fikirka cabiro. Shaqaalaha dowladduna waxay ka mid yihiin bini'aadan Ilaahay abuurtay, inay fikir cabiraan xaq bay u leeyihiin. Sidaa awgeed maxaa loogu ogolaan waayey xad aanay dhaafi karin oo ay fikirkooda ku cabiri karaan? Haddii kale waxay dareemayaan cabursanaan fara badan iyo xasilooni darro nafeed oo xoogan. Markaa certain level ama xad loogu talagalay inaanu ka gudbin oo fikir cabirka. Su-aasha qodobka 11aad faqradiisa afraad waxay sheegaysaa waxaad shaqaalaha u diri kartaan hawl qaran. Hawl qaran maydaan fasirin, maydaan macnayn. Maxaa ula jeedaan hawl qaran? Xagga erebixinta fasiraadda kuma laguma qorin. Hawl qaran waxaa loola jeedaa shaqaalaha dowladda haddii loo baahdo ciidan qaran baa laga dhigi karaa. Haddii ciidan qaran laga dhigi karo shaqaalaha dowladda marka loo baahdo, meel u baahnayn inay shaqaale aan tababarnayn oo kale hadday halkaas soo gasho in halka hawl qaran, maxaa hawl qaran loola jeedaa? Halkaa waa fasiraad muhiima u baahan. Xagga qodobka 30aad saaxiibada baan la qabaa xagga shaqo qorista. Haddii loo baahdo hal qof oo expert ah ama laba qof ama saddex qof, waxaynu ognahay fursadaha ballaadhan ama tirada badan baa gobollada lagu baahayaa, laakiin fursadaha yar ee for example hal qof, laba qof, saddex qof oo experts ah oo technical advisors ah oo qaadanaya mushahar fara badan oo dhowr kun ah, waxaynu ognahay in hay'adda shaqaaluhu xarunteeda ku qaado oo aan gobollada la gaadhsiin. Halkaana manay lahayn inaad ku dartaan faqrad ah inaa dadku xaq u leeyihiin, waayo gobol kasta dad expert ah baa ku nool oo aan travel soo geli karin, socdaal soo geli karin, oon iman karin caasimadda. Halkaa lafteeda inaad gaadhsiisaan. Isla qodobka waxaa jira xafiis weyn oo iminka shaqo qorista qaranka qaabilsan. 3dii sane u dambeeyey xafiiska shaqo qaran wuxuu hayay shaqada shaqaalaysiinta qaranka. Sidaa awgeed xafiiskaas anigu kumaan arkin xeerka. Xafiiska shaqo qaran halkuu kaga xusan yahay? Xeer gaara oo aan ogahay hadda uu leeyahay xafiiska shaqo qaran ma jiro, muu xusin halkuu hoos imanayo. Ma waax hoos imanaysa, department hoos imanaysa hay'adda shaqaalaha? Ma markuu madaxtooyada idinka dhex galay baa ka yara ka boodeen? Maxalka xafiiska shaqo qaran waa arrin muhiima oo aan idin weydiinayo. Su-aasha ugu dambaysa aan idin weydiinayo waxaa ka mid ah, waxaa xusteen dhowr jeer in aad madaxtooyada ama madaxweynaha, for example, qorista shaqo gaara baa ku xusan xeerka. Qorista shaqo gaara inaad madaxweynaha kala tashanaysaan. Qodobka 114aad wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu leeyahay awood soo jeedineed qura, awood soo jeedineed inuu noo soo jeedinayo, golaha wakiilada u soo jeedinayo inuu magacaabay guddida hay'adda shaqaalaha. Annana aanu leenahay awoodda ansixinta, ku raacidda ama diidmada. Sidaa awgeed annaga doorkayga halka waa ka saarteen golaha wakiilada oo ahaa awood badan ku lahaa inaad nala socodsiisaan shaqada shaqoguris gaara. Marka halkaana inaad golaha wakiilada ku qortaan ah inaan xaq u leenahay shaqoguris gaara, inuu guddoomiyaha hay'adda shaqaalo ama guddida noo timaado oo halka noogu timaado, nala wadaagto, noo sharaxdo sababta shaqoguris gaara loogu baahan yahay. Waayo madaxweynuhu waa qof bila'aadan oo hadduu doono wuxuu iska jeclaysan karaa meelo gaara, laakiin golaha wakiiladu oo fara badani xagga cadaaladda xoogaa, isagoo madaxweynuhu dee cadaaladda uu u dhaarsan yahay. Aad baa umahadsantihi. Salaam calaykum.
Su-aalahooda maxaa isu dabray gobollada? Dee horta xeer baynu ka hadlaynaaye, gobol gaara laga hadli maayo. Taasi waa mid. Xeerkuna wuxuu saameynaya gobollada dalka Somaliland buu ka hadlaya shaqaalaheeda. Shaqaaleyntuna waxay ku xidhan tahay baahida gobollada, waayo hay'adda shaqaaluhu waa regulatory, waa hay'ad sharci, ma aha inay iyadu wax shaqaalayso. Markay wasaaradii baahi u aragtay inay u qabto shaqaale gobol, gobolku doona ha noqdo, degmadu doona ha noqdo, ee aragtay inuu miisaaniyadda ugu jiro ee sanadkaa miisaaniyadda loogu daray, ayaa waxay soo gudbinaysaa codsigeeda ah in loo soo shaqaaleeyo shaqaalaha nooca iyo nooca iyo noocaas. Marka halkaasay ka dhalanaysaa inay kaalintii sharci qaadato oo ay ku dabaqdo xeerkan iyo hagayaasha iyo habraacyada iyo siyaasaadka ka farcamaya. Marka runtii xeerkani waa uu saameynaya gobollada oo dhan, waanay ka siman yihiin, laakiin shaqadu waxay ku xidhan tahay baahida kolba loo qabo gobolkaas. Haddii 5,000 oo shaqaalaha maanta looga baahdo Sool oo miisaaniyadda ay ugu jirto, khasab waxa ku ah hay'adda shaqaaluhu inay shantaa kun ba usoo shaqaalayso.
Waana sababta xafiisyada hore aan u sheegeen uga furay gobollada in gobolkaa lagu xayeysiiyo, dadka gobolkaasi ka faa'iidaan. Wayda mechanismka ama farsamooyinkan markii hore may jirin, duruufaan sheegay inaynu soo marray, maalinba marxalad baynu soo maraynay. Maanta waxaynu maraynaa marxalad aynu doonayno gobol kasta inuu sidiisa shaqaalihiisa loogu xayeysiiyo, oo nidaamka xitaa casriga ah ee indhaha iyo faraha qofka laga qaadaya uga howlgalo, oo xukuumaddu runtii ay ku dadaashay in la geeyo. Taana waxaa looga jeedaa in loo sinaado fursadihii shaqada, oo qofka Buuhoodle jooga ama jooga Lowyacaddo aanay noqon inuu Hargeysa un soo hanqal taago, ee la yidhahdo Saylac waxaa ka furan gobol xafiiskii hay'adda shaqaalaha. Haddii wasaaradii ka qaadanaysa shaqaale, inaanay halkan ku xayeysiin, hay'adda shaqaaluhu ka xayeysiisa gobolka si dabeedna. Markaa taa runtii waxaan aaminsanahay xeerkani si fiican buu xaq siinayaa, si guudna wuu uga warramaya. Xagga gunnada iyo mushaharka iyo xuquuqaad kale ee shaqaalaha, masal haddii laga bedelayo Sool oo loo bedelayo Awdal, qofka maxaa loo siin waayey gunno dheeraada ama halka loogu xusi waayey? Sidaad aragto habka mushahar bixinta, qodobka u dambeeya wuxuu sheegayaa in xeer nidaamya ka farcamayo jaangoynaya habka mushahar bixinta iyo darajada iyo gunnooyinka. Iminkaanu gacanta ku haynaa siyaasadda, waxaanu loo sugaynaa xeerka marka la ansixiyo. Waxaananu doonaynaa inay ka sinaadaan dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, ha noqoto dowladaha hoose oo iminka mid waliba waxay leedahay darajo u gaara. Haddaad Berbera tagto, darajo gaaray shaqaalaheedu leeyihiin oo gareerkeedu leeyahay. Haddaad Hargeysa eegto, darajo gaaruu leeyahay. Uniformity ma jiro, wax wada socdaa oy xuquuqaadkii ka siman yihiin. Darajada ayaa sugta gunnada iyo mushaharka. Marka waxaanu wadnaa pay and grading policy oo ka farcamaysa siyaasadda darajo jaangoynta darajada iyo mushaharka iyo gunnooyinka oo ka farcamaysa xeerkan, waanay ku jirtaa. Marka dee ansixintiinuu sugayaa taana inaanu ku salayno yaa maxay yeelanaya, yaa maxay loogu daraya. Marka xuquuqaadkaas halkaasay ka dhalanaya insha Allah. Shaqaaluhu maxay u yeelan waayeen fikri cabir oo ay ku cabiraan xad inay ay noqon karto xitaa siyaasadda inay ra'yigooda ku cabiri karaan? Dee golahay u taalla. Annagu haddii siyaasadda ogolaanaysa shaqaaluhu inay ku milmaan, adeege, khidmeeye, samafale dhexdhexaada noqon maayo. Waayo waxaa la doonaya qofka shaqaalaha inuu labada guri ee isku xiga iyo kay isku reerka iyo ka ku xiga inuu si siman oo dhexdhexaada, ila waa adeege, waa samafale, waa adeeg bixiye. Marka inuu u sinaadaa la doonaya, dhexdhexaadnimadii waa meesha ka baxaysa. Marka xaq wuxuu u leeyahay maalinta codaynta, xaq wuu u leeyahay inuu sanduuqiisa galo, xisbiga uu doonayo uu codeeyo. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay gurigooda dhexdiisa iyo dee shir duceedka faamiligooda hadduu wuxuu doono ku hadlo oo aan public loo soo bandhigin, cidna kuma haysato. Laakiin waxaa la diidaya wax saamaynaya shaqadiisii oo ka dhigaya inuu xagliyey. Qof xagliyena ma noqon karayo qof samafalaa, adeegaa, adeeg bixiya oo dhexdhexaad oo bulshada u dhexeeya. Shaqo qaran kolley annagu xeerkan baa dee aanu idinku nimi. Kol haddaanu xeerkan idinku nimina, wixii ka baxsani ka jawaabisteedu maxaan is leeyahay maanta maaha. Marka imika waxba ka jawaabi maayo, xeerkanna kuma taallo, kumana jirto. Marka ma khusaysa baa le maasantii. Qodob baa hadhay, shaqo qorista gaarka. Shaqo qorista gaarka waxaa loo yeelay baa idiin sheegay. Intaan kaaga jawaab, qodob baa ka horreeya ah in hawlo gaara loo adeegsado. Qodobka 10aad weeye in hawlo gaara loo adeegsado gudashada shaqooyin gaara ee loo diri karo shaqaalaha. Adduunka o dhan waa sidaa, adduunka o dhan xeerarkiisa way ku jirtaa. Haddii masiiba dhacdo, waxaa aragtaan dhulgariir baa dhacaya, daadad baa dhacaya, fatahaada gobol ka dhacaya. Waxaa aragtaan inta badan ciidamadii qaranka iyo shaqaalihii dowladdu la hawlgeliyo. Haddaynaan sidaa yeelin, waa layla soo weeraray, difaac baynu u baahannahay. Waxaynu haysanno adduun iyo arrin iyo cudud shaqaale waa inaynu isu geynaa, miyaynu fadhiyaynaa? Markaa taa awgeed baa loo siiyey fursadda in xeerka lagu daro in hawlaha gaarka ee qaranka u faa'iidada leh inay difaac iyo samata bixin ay ka qayb qaataan. Waa marka loo baahdo, duruuftaana waa laga tashan doonaa insha Allah. Shaqa qorista gaarkaa waa ku jiraa qodobkaasi. Waxaa loo yeelay horey u dhacday, masel duruufo gaara baa jira oo gobol gaara ka dhacay. Waxay noqotay gobolkaa fursadda duruuftu ka dhacday in loo gaar yeelan lahdo ha la siiyo. Sida idinkuba sheegaysaan, waxa la yidhi gobollada kala badan, gobolka Selel shaqaalihiisu waa yar yahay, waxaa la doonaya in shaqaalihiisa kor loo soo qaado. Haddaan fursaddii la siin taladii in ay maxaan ku dhaha shaqa qoris gaari jirto, dee waxay noqonaysaa daahfuraan. Marka taasoo kalea jirta.
Horena way u dhacday xilligii, maxaan ku dhahdaa, ay ka jirtay duruuftii, maxaan ku dhahdaa, Care ninkii la odhan jiray, way dhacday ee Ceerigaabo. Waxay ka mid ahayd waxyaalihii nabadda buddhigga u noqday bay ka mid ahayd. Marka way dhacday. Marka duruufaha noocaas oo kalea dee markay yimaadaan ama gobol ku yimaadaan ama meelo kale ama duruuf gaara ku yimaadaan, in tixgelin gaara yeeshaan oo wakti aanay ku simahayn ayaa tanna loo gaar yeelay. Marka waxaan isleeyahay iyaduna waa wax lagama maarmaan baan anigu u arkaa inay tahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu mahadsan.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa xubnahan guddiga shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay ama qayb ka geysatay diyaarinta xeerkan oo runtii fikir badan iyo wakhti badanba galay. Su'aalo kooban baan weydiin doonaa oo ilaa afara, anoo tix raacaya proceska ugu horeeya ee maamulka shaqaale uu leeyahay oo ah waxa la idhaahdo identification of stakeholders. Waxaan weydiinayaa guddiga, ilaa hadda ma jirtaa kaadh aqoonsi oo ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu? Haddii ay maya tahay iyo hadday haa tahayba, maxaa loogu dari waayey qodobka 13aad oo sheegaya xilka iyo waajibaadka hay-adda shaqaalaha, oo aanay ku jirin in hay-adda shaqaaluhu ay samayso tirakoob update ah, isla mar ahaantaana ay siiso shaqaalaha ID card ama kaadhka aqoonsiga oo si fududna loo hubin karo? Taas waa mid. Qodobka 17aad ee page-ka 20 oo sheegaya asbaabta xubinnimada guddigu ku bannaanaan karto. Halkan waxa markaas aan ka arkayaa page-kaasi 20 in ay iska hor imanayaan number 1 C and D oo odhanaya oo sheegaya sababta ay xil ku waayi karto. Cda haddaan ku horreeyay, wuxuu leeyahay haddii uu ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuq maasuq lagu soo caddeeyey go'aan maxkamadeed, wuu ku waayayaa weyaan macnaheegu. Isla D wuxuu leeyahay haddii uu galo dembi xadhiggiisu gaadhayo muddo 59aad, uu leeyahay qof kasta oo shaqaalo dowladeed ah oo ku dhacay go'aan anshaxmarineed oo ay gaadhay guddiga ku xusan qodobka 52aad ee xeerkan, islamarkaana aan ku qancin go'aankaas, waxa uu xaq u leeyahay inuu ku dacwoodo racfaanka kana qaato go'aankaas. Marka halka hore waxaa leeyahay qofkii oo xitaa lagu waayey iskama difaaci karo, halkana kii xukunku ku dhacay baa loo oggolaanaya in uu iska difaaco, racfaanna uu ka qaato. For that sake waxaan leeyahay ma haystaan labadaa maxaa shaqaale equal justice si ay iskaga difaacaan waxaa lagu soo eedeeyey. Ugu dambayntii, maadaama shaqaalaha dowladdu ay aad u kala duwan yihiin, maxaa inooga qorshaysan ama maxay tahay ahmiyadda aad u kala siisaan shaqaalaha dowladda marka loo eego mishaarkooga, innagoo arkayna in shaqaalaha basic needska bixiya sida macallimiinta iyo askartu ay leeyihiin ama ay qaataan mishaarada ugu hooseeya? Waad mahadsantihiin.
Kiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mudane guddoomiye, adigoo mahadsan aanu kugu tixgelinay shaqadaad qaranka u hayso. Intii aad halkan fadhiday laba doodood ayaa oo kala aragti ah baa iiga soo baxay hadalkaagii.
Hadalkii aad bilowday markii ugu horeysay waxaad ku sheegtay in xeerkan yahay xeerkii ugu horeeyey ee shaqaalaha dowladda. Xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo aad u jawaabaysayna waxaad ku sheegtay inuu law number 7 1996 inuu jiro. Marka saddexaad waxaan kaa codsanayaa, xeerka aad ku shaqaysaa ma law number 7 ba, mase sidii aad sheegtay uu xeer kuma shaqaysid? Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaad, xeerkan waxaa ku qoran xeerka shaqaalaha dowladda. Ciwaanka xeerka kuma xusnaa xeerkii hay'adda shaqaalaha. Qodobka 12aad ee xeerkan oo ah cutubka saddexaad waxaad ku soo dhex dartay aasaaskii xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Sida uu tilmaamayo qodobka 113aad, wuxuu mishangareeyey hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda inay ku jirto hay'adda shaqaalaha dowladdu. Sidoo kale qodobka 112aad, 122aad ee dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda ee gaarka ah waxay yeelanaysaa xeer u gaara oo qeexaya qaab dhismeedkeeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsoonaanta madaxdooda. Marka ma kula tahay inaynu xeerkanna u dayno xeerka shaqaalaha dowladda, qaab dhismeedka iyo cutubkaa aad ku soo darteen ee ka tilmaamaya shaqaalaha dowladdana hay'addii tilmaamaya inay hay'addu xeerkii aasaaska hay'adda inaynu gaar ka yeelno, xeerkanina uu noqdo kana dhex saarno cutubkan oo aynu xeerkay ku aasaasmaysa aynu samayno, maadaamay constitutionkuna xusay qodobka 120aad dastuurkana sheegay in waxaa weeye hay'addaa lagu hay'ad kasta lagu aasaasayo xeer? Waxaan codsanayaa ama aan su'aasha talahaan kuu soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxay ku qurux badan tahay in xeerkana noqdo xeerkii shaqaalaha, qaab dhismeedka iyo qaabka hay'addu u ekaanayso wixii uu dastuurku ka yidhi mooyaane in xeer lagu asaaso. Taasina waa su'aasha labaad. Sida ku cad xeerkan markii aan akhriyey, wuxuu ka hor imanayaa xeerarka xeer lamber 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 91 2020, xeerka doorashooyinka guud, iyo xeer lamber 76 oo ah 2016 oo ah xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku wuxuu ka mid yahay hay'adaha lagu mashaangareeyey dastuurka qodobkiisa 113aad, wuxuuna ku aasaasmay xeer lamber 76 2016kii. Marka ma waxay kula tahay in qodob xeer hay'ad ii sharciga ka baxay oo dhaqangalah qodob ka mida xeerkan aynu wadnaa inuu ku buriyo halkan waxa weeye madax bannaanidii hay'adda uu xeerku siiyey? Sidoo kale shaqaalaha guddiga doorashooyinka qaranku marka laga imaado sida uu tilmaamayo xeer lamber 91 qodobadiisa 22 iyo 23 oo tilmaamaya inay u madax bannaan yihiin shaqaalahooda inay qaataanna, logicna ma aha shaqaalaha komishanka doorashooyinku inuu noqdo shaqaale ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka, waayo waa shaqaale siyaasadeed sida aynu la wada socono. Marka ma waxaa sax kula ah inay hay'adaha ka hoos imanaya komishanka doorashooyinku ka mid noqdo shaqaalahoodu? Arrinkaasina waa iga su'aal. Marka laga hadlayo hantidhowrka guud, hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha golayaasha qaranka, dowladaha hoose, marka baanka marka laga soo reebo diiwaangelinta, xaqsiinta iyo beeshinka iyo deeqaha tababarada iyo deeqaha waxbarasho, waxa weeye shaqaale qaran weeye. Laakiin noqon ma anigu waxaan ku qeexaya inay shaqaale qaran yihiin, shaqada shaqaalaha hay'adda shaqaaluhuna ay ku waajib ay ku tahay tababaradeeda iyo deeqaha waxbarasho, xaqsiinta. Halkaa xaqsiinta marka laga hadlayo diiwaangelinta, Waxaa loo diiwaan gelinaya waxa weeye haddii xoghayaha guud tusaale ahaan ee golaha wakiiladu iyo inan shaqaalaha ka mida uu xukumaa, haddii khilaaf dhex maro, inankii shaqadii uu ka tago, inta uu joogay xaqsiintiisa marka la gaadho, beeshinka inta lagu gelayo inay noqoto wax rikoodho qaranka u yaalla inay noqoto inta looga danleeyo waa intaa. Laakiin in maamulkii Hantidhowrka guud, waxaynu ognahay in hay-adda Hantidhowrka guud ee qaranku ay ka mid tahay hay-adaha ku baari kara adiga xafiiskaaga baari karaa. Sidee buu kuu baari karaa ninkaad maamulaysa? Maamulka iyo curfiga hagaagsan ayaan tilmaamayninba oo waxa weeye aanay sugnayn. Waxyaabaha kale aan arkay waxaa ka mid ah qodobka lixaad ee dastuurka wuxuu tilmaamayaa afka rasmigii waa Soomaaliga. Marka baatajaad xita kuma qoran, waxaa ku qoran A B C D, halkaa alphabeticuna uu khaldan yahay.
Inoo soo ururi mudane, adigoo raalli ah.
Ha, waa tahay. Qodobka sideedaad ee isla xeerkan, anigu xeerkan waxaan ka aaminsanahay inuu mawduuciisu, ciwaankiisu, horta dood baan ka qabaa. Xeerka shaqaalaha dowladda, hay-addii shaqaaluhu kuma xusna. At the same time wax ka bedel baan anigu u aaminsanaya inuu wax ka bedel yahay oo xeer hore uu shaqaynayo uu jiro. Qodobka sideedaad ee xeerkan, waxyaabaha ka reeba shaqaalaha dowladda, farqadiisa F waxay tilmaamaysaa inuu bixiyo, baahiyo ama uu sabab u noqdo bixinta baahinta sirta hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan ogolaansho sharci ama aanay jirin maxkamad arrinkaasi khuseeyo. Halkaa markuu F taa idhi, HT baan u gudbayaa. In aanu bixin ama sabab u noqon inuu bixiyo sirta dowladda ee laga yaabo inuu shaqada uu hayo awgeed ku helay ama ku ogaaday. Waxaynu define u baahanay in la define gareeyo sirta qaranka la bixinaya waa tii. Inanka khaslajiga ah waxaa maamula admin finance baa maamula, agaasimo guud baa maamula, wasiir baa ugu sareeya. Haddii uu arko in waxa weye mismanagement socdo, hantidii dowladda si khayru sharciya loogu tasarufayo, haddii uu hay-adaha dowladda ee ay khusayso u gudbiyo, mase qaranku uu bixiyey bay noqonaysaa. Marka waxaynu u baahannahay sirtaa qaranku si aanay u dhicin xuquuqihii muwaadiniinta in lagu tacadiyo, sirta qaranku waa inaynu isla ogaanaa waxay tahay. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Mudane Maxamed Abiib, iyadoo kooban.
Noogu talagalay inaynu su'aalo weydiino mudanayaasha walaalahay. Waxaan leeyahay to the point su'aasha aada, doodii way noo dambaysaa. Midna waxaan saxayaa ugu horreynta guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Golahani golihii baarlamaanka ma aha ee waa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aad hadalka furaysay golaha baarlamaanka, labada gole marka la isku daraa baarlamaanka la yidhahdaa. Su'aalahaygan aad waa hore waadaya. Xeerkii hay-adda shaqaalaha baad noo keentay, daraafkiisii kuma xusnaa. Guddoomiye, waxaynu ka warqabnaa in hay-adaha adeega rasmigaa bixiya ee ka mid ah shaqaalaha dowladdu iyo maad aragtay kuwa adeegyada kale ee ka baxsan kuwa rasmigaa sida caafimaadkii waxbarashada aan ahayn inay ka mishaar badan yihiin oo shaqaalaha uu kala mishaar badan yahay. Maxaad mishaarkaa ugaga hadli weyda xeerkaaga? Maxaa siyaasad kaaga degsan? Maxaa siyaasad kaaga degsan oo uu kaaga talagali karaa macallinka iyo qofka caafimaadka jooga, dhakhtarka weyn ka howlgala 10-ka saacadood ama 20-ka saacadood ee uu ka mishaharka badan yahay qofka warfaafinta jooga ee 2da saacadood intuu subaxii tago soo cararaa? Maxaa siyaasad kaaga yaalla? Waa su-aasha koowaad. Hay-addani waa hay-ad dhexdhexaada sida uu sheegayo dastuurku, waana hay-ad madax bannaan. Boriga madax bannaanida iyo free from politics-kuna aduu kaa bilaabmaya. Waxaan rabnaa inaad noo sheegto, guddoomiye, xeerka iyo qodobada adiga ku siiyey inaad siyaasadda qayb ka noqoto oo xisbiyada dalka aad mid ka mida qayb ka noqoto, shaqaalaha aad maamusho iyo ku-xigeenadaadana ka reebay qodobadaana inaad noo caddayso waanu rabnaayo xeerkan maadaama aanaan ka dhex arkaynin. Qodobka afraad, waxaad ku soo qortay xeerka haweenka howlgabkoogu wuxuu noqonayaa 60 sannadood, raggana 65 buu noqonayaa. Maxaad u cuskatay? Ma shareecada Islaamka, dhaqankee, diintee, innagoo og In haweenku ay ka howlkarsan yihiin, ay ka cimri dheer yihiin marka lifetimeka la eego ragga. Maxaad u cuskatay halkaa, iyadoo haweenkeennuna ay dhibaatooyin badan ku qabaan ragga dhexdooda? Su-aasha afraad, guddoomiye, shaqaalaha dowladdaad ka hadlaysay, si kalena u dhigaya su-aasha, waad ka cudur daaratay, laakiin si kalena u dhigaya. Waxaad tidhi shaqaale dowladeed marka xeerkana dhexdiisa tiri waxaa loo qaadanayaa si waafaqsan xeerkan iyo hay-adda shaqaalaha awoodu leh. Waan garanno, kula garanay. Shaqaalaha ugu badan 4tii sannadood ugu dambeeyey waxaa lagu qaatay xeerka shaqo qaran la yidhaahdo. Shaqo qaranna wuxuu ku baxay xeer siyaasadeed oo uu xisbi gaara iyo xukuumad gaarihii ay dee alifeen. Mayna iskhilaafsanayn habraaca xeerka, maaragtay, habka loo raaco, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka shaqo qaran iyo xeerkan waxaad ku soo qorteen khilaaf baa ka muuqda. Sideed isku waafajinaysaa oo aad ummadda reer Somaliland ugu sheegaysaa labadaa iswaafajintooda? Waxaan kaga baxayaa su-aasha ugu dambaysa. Xeerka aad u cuskatay ee xeer lambar 23 ee aad ku hoos keentay dhammaan hay-adaha ay ka midka yihiin dowladaha hoose, hanti dhowrka, komishinka doorashooyinka qaranka, waxaa ka weyn qodobada dastuurka ee qodobada 110, 111, 113 baa hay-ada madax bannaan ka dhigay hay-adahaasi. Sidee buu xeerkaasi awood u siinayaa in lagu dabro oo shaqaalaha hay-adaha madax bannaan aad ku maamusho? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, oo ka baxay.
Inta badan aan siyaasad ahayna sharciga khuseeya inaan anagu ila taataabto. Qodobka koowaad ee odhanaya hay-adda shaqaalaha dowladdu qaabdhismeedkeedu ma ahayn xeerkan inuu ku jiro, oo dastuurku wuxuu yidhi hay-adaha gaarka loo leeyahay xeer bay yeelanayaan, isma diidayaan. Dastuurku muu diidin in hay-addu xeerkeeda xeer kale ku dhex jira, muu diidin. Bale markaad eegto xeerarkiina oo dhan, hadda hay-adaha madax bannaan oo dhan mid kastaa shaqadeeda iyo way isku dhex jiraan iyo qaabdhismeedkeeda. Xeerka doorashooyinka qaranka haddaad eegto, waxaa ku dhex jira qaabdhismeedkii hay-adda iyo waxay qabanaysay. Xeerka haddaad eegto xuquuqul insaanka, waxaa isku dhex jira hay-addii waxay qabanaysay. Xeerka hantidhowrka guud haddaad eegto, waxaa isku dhex jira hay-adda structurekeedii iyo waxay qabanaysay iyo shaqadeedii. Marka xeerku dastuurkuna ma diidaayo, waxaa shardiguna in hay-addu xeer ay ku dhisan tahay. Xeerka ama gaar iyada ha u noqdo, keliyada ha noqdo, ama xeer guud oo shaqadeeda ka sheegin ha lagu dhex daro, taasi isma diidayaan. Qodobka kale laga sheekeeye kaydka sidee loo ilaalinayaa oo xeerku ma sheegay. Xeerku waa sheegay kaydka sidee loo ilaalinayo. Waxaan runtii ku sheegay qodobka 78 ayuu ku faahfaahinaya shaqaalaha kaydkooda sida loo ilaalinayo, wasaaraddu u ilaalinayso, hay-adda shaqaaluhu ay u ilaalinayso, oo waa qodobo gaaro dhowraba ku tilmaamaya. Qodobka tilmaamaya golaha wakiilada inaad noo keentaan wararkii oo halkaan idinku waraysano, xogtii aanu ogaanan u baahannahay, taana waxaa sheegaya qodobka 75aad baa sheegaya oo tilmaamaya sanadku markuu dhimaado warbixin baa hay'adda shaqaalaha dowladda laga rabaa. Warbixintaasay ku sheegayso shaqaalahay qaadatay iyo budgetkii wuxuu dhan ku sheegayso inay halkan usoo gudbiso, madaxweynaha noo gudbiso. Taasaa markaa wixii aad dabagalaad ku samaynaysaan iyo aad xaq ugu yeelanaysaan. Qodobka runtii odhanaya ra'yiga lama cabiri karo oo xeerku waad ku adkaystaan, qodobkaas oo qodobka lixaad baa sheegaya. Qodobka lixaad ee sheegaya shuruud buu ku xidhan markaan qofka muwaadinka ah ee shaqaalaha dowladda ra'yigaanu cabirayo. Kow waa inuu xeer jebinayo, lambar 2 waa inuu sumcad ka dilis yahay, lambar 3 waa in dan shakhsi uu ka leeyahay. Saddexdaa shay haddii la helo, qofkaas ra'yiga ma cabirayo. Intii laakiinse kaa ka ahayn, xeerku wuxuu sheegaya inuu cabiri karo. Qodobka kale runtii laga dhawaajiye ah, haddii qofka ciqaab lagu soo oogo isagoo shaqaale ah, oo markaa ciqaabtii marka lagu soo oogo, xeerku wuxuu dhigayaa in qofkaas marka anshax la marinayo aan la dhegaysanayn dacwadiisii oo waxba laga soo qaadayn. Miyaanay taasi ka hor imanayn qodobka sheegaya qofka inuu xaq u leeyahay in la dhegaysto? Iskama hor imanayaan, sababto qodobkan wuxuu sheegayaa qofka already ciqaab baa lagu soo oogay, waana lagu helay. Waxaan lagu helaynaa waxay ku tacalluqdaa anshax marintii wasaaradda. Marka wasaaraddu dib processka uma soo bilaabaysee, waxay tixgelinaysaa processkii maxkamaddu ay martay ee lagu dhegaystay ee racfaanka ku qaatay, processkii dheera bay tixgelinaysaa. Marka qofka inay mar labaad dhegaysato, haddii kale waxaa soo baxaya inay iskhilaafaan go'aankii anshax marintu ay soo saartay iyo kii maxkamaddu iskhilaafaan. Taas dee markasta maxkamaddii baa soconaysa, laakiinse inta aan la soo saarin go'aanka maxkamadda aanu soo bixin waa la dhegaysan karaa. Marka labada qodobna halkaa isba hor iman karaan. Qodobka kale runtii, allahuma salli calaa Maxamed, isna tilmaamaya ee odhanaya qodobka 77aad ee odhanaya waxaa iska hor imaanaya qodobka waayidda xubannimada.
Qofka haddii la yidhaahdo musuqmaasuq in lagu helo iyo anshax marin, haddana qodobka si wuxuu dhigayaa in qofkaasi hadduu dembi galo 3 sano wax ka dambeeya ina qofku markaa uu waayi karo. Labadaas isma diidayaan, laba xaaladoo kala duwan bay ka sheekaynayaan. Xaaladda koowaad waa dembiye xadidan, waa musuqmaasuq, waa anshaxumo, way cadda. Qodobka labaadna wuxuu ka sheekaynayaa oo sida wuxuu ka sheekaynayaa qof dembi galay 3 sano ka badan. Markaa meesha waxaa ka baxaya qofkii dembiga sanad galay iyo kii 2 sano galay, midna lama nina qofkaasi kuma waayi karo xubinnimadkiisa. Laakiinse qofkii 3 sano wax ka badan galay dembi xubinimadkuu ku waayaya, hadduu musuqmaasuq galina uu ku waayaya, hadduu anshaxumo galina ku waayaya. Marka labada qodob maaha laba qodob oo isdiidan. Qodobka horena waxa loo mashangareeyey, waxaa la adkaynaya anshaxumada iyo musuqmaasuq inuu aana khatar yahay, saasaa loo soo qaato. Si gaara xeerarku way jiraanoo marka qaar baa dembiyada gaar loo sii xusaa, iyadoo halka dambena qodob caam la sheegayo. Qodobka kale, allahuma salli calaa Maxamed, sheegaya odhanaya, allahuma salli calaa Maxamed, sidee laysku waafajinayaa shaqaale qaadashada oo aad looga dhawaajiyey gobollada qaada sida loo qaadanaya halkan iyo gobolladii laysku waafajiyo. Xeerku laba buu qaato. Qodobkiisa 32aad wuxuu sheegayaa in loo sameeyey shaqaale qaadashada, ama bari degan ama galbeed deganawo ama Hargeysa degan, shaqaalaha waa loo sameeyahay, waa loo tartamayaa. Qaabka loogu tartamayo iyo muddada laysku qabanayo in laga soo qayb galo iyo qaabka loo gelayo kalima sheegayo. Wuxuu ku xusaya habraaca ka hoos baxaya, waanu ilaah dedejisanya kaas. Kaasaa sheegaya cidda gobolka nasta waqti in la siiyo oo waqtigaa ay ku imaadaan oy markaa ka qayb qaataan tartankii. Waxaa soo baxda haddaba qodob kale: haddii ay soo baxdo gobollo shaqaale la'aan baas ay ka jirto oo loo baahan yahay in wax loo qabto, muxuu xeerku sheegayaa? Kaana waxaa ka jawaabay qodobka 35aad oo sheegaya kaasi qaab gaara in loo qaadanayo markuu madaxweynuhu ogolaado, asbaabtiina la isla garto. Marka laba qodob, midna caam uu yahay oo shaqaale dalkan uu ka dhexo loo siman yahay, iyo qodob gaar looga sii dhigay ciddii baahida gaarka ee qabtay, duruufaha gaarka ah, ayuu xeerku uu sheegaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka allahuma salli calaa Maxamed odhanaya xeerkani xeer horuu ka yimid. Horta xeer hore muu jirin, laakiinse waxaa jira xeer nidaam, xeer madaxweynaha jiray waqtiga Cigaal la soo saaray. Dhowr iyo tobankaa sano dalka lagu soo dhaqayna kaas buu ahaa. In badan oo dadka ka mid waxay u haysteen xeer inuu yahay, laakiinse waa xeer madaxweyne weeyaan. Kan laga soo guuriyey asalkiisa laga soo qaatayna horta waa kaas. Kanaa idinku horey, siduu guddoomiyuhu sheegay, xeer kanaa idinku horreeya rasmiya, kanaa idinku horreeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan ku soo koobaya, filaya inaan muxuu ahaa.
Sharci ahaa ka jawaabay. Arrinta haweenka iimaan ku darayaa 60 sano maxaa loo yidhi, raggana 65 loo yidhi? Xeerkan haddaa eegtaan xuquuqaad badan buu siiyey haweenka shaqaalaha ah, hadday noqoto wakhtiga dhalmada, hadday noqoto wakhtiga naasnuujinta, oo ku arki doontaan xuquuqaad badan oo runtii siinaya fursad wanaagsan baa ayaa ku jira. Waana shay inoo muhiima inaynu haweenkeenna iyo carruurteennaba daryeelno, dabcan kana qayb qaataan habsamayn socodka iyo horumarinta kaabayaasha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalahaba. Dee shaqo badanoo inaan raggu qabanin bay dumarku qabtaan oo waa ogtihiin. Marka waxa da'da looga hoosaysiiyey macnaheedu waxa weeye inay shaqo badan oo kale iyagu qabtaan oo hawl guri iyo carruur korin iyo warshaddii wax soo saarkeed ee ubadkii ah. Marka sababtaasaa ayaa si gaara loogu xusay inay iyagu ka da'yaraadaan wakhtigay howlgabka gelayaan oo fursad loo siiyo korintii ubadkii iyo dhaqaalayntii guriga labadaba. Horta nidaamka shaqo qaran habka uu ku yimi dee waxa ka jawaabay agaasimka shaqo qaran wakhtigeeda, laakiin kaalintii shaqaalaynta hay'adda shaqaaluhu roolkeeda way qaadataa. Arrinta ugu mudan ee loo yeelayna ujeeddada ka dambaysana maaha siyaasadda. Xaqiiqdu waxa weeye in gobolladu u sinaadaan shaqaalaysiinta, maadaama wasaaradihii baahi wasaaradeed ku imanayaan shaqaalaysiinta kale caadigii, oo wasaaraduhu ay dalbanayaan shaqaalaysiintii, oo laga yaabo inay iyagoo u eegayo shaqaday qabtaan yidhaahdaan Saaxil waxaan uga baahan nahay 200 oo qof sanadkan oo miisaaniyadda loogu daro, halkaan Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Burco loogu daray. Marka qaarkoodna ay ka dalbadaan yidhahdaan Hargeysa waxaan u baahan nahay, waayo dee shaqaalaysiintii waxay ku xidhantao kale population wise, oo waxay ku xidhan tahay dadkan loo adeegayo tirada koobkiisa iyo tiradiisa bay ku xidhan tahay, oo scope-ka shaqada la qabanaya ku xidhan tahay, oo waxyaalo badan oo kale gelaysa qorshii qarankay gelaysa.
Marka maadaama sidii rag hore oo xildhibaanadii ka dhawaajiyeen waxoogaa kala sarrayna ay jirto, waxaan aaminsanahay inay siyaasad saxa tahay inay xukuumaddu qaadato, madaxweynuhu garwade ka yahay, si laysu soo yar dhoweeyo shaqaalaysiinta in gobolladii loo qaybiyo. Dabeedna nidaamkaasi wuxuu isa soo gaadhsiinaya, maadaama shaqaalaysiinta xeerkan iyo xeerkaa hore ee aan baarlamaaniga ahayn, sababtaan u lahaa xeer hore ma jiro, macnaheedu ma lihin ma jiro wax lagu shaqeeya, laakiin kanu ku shaqeynaa waa wareegto madaxweynaha wareegto ku soo saaray. Dee xeerna waxaa la odhan karaa xeer baarlamaan maray oo ansax oo baarlamaan soo maray. Marka sababta loo leeyahay waa sababta, waana kii ugu horreeye kani ee noqda xeer shaqaale dowladeed oo baarlamaan maray. Marka waxaan aaminsanahay shaqo qaran inuu yahay barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhoweynaya, ka jawaabaya qodobo badan oo xildhibaanadu sida gobollada loo soo doortay ay u arkaan inay u baahan tahay shaqaale la soo gooyo. Marka la shaqaaleeyo ee carbiska ay maraan, liiskooda waxaa loo soo gudbiyaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Iyagoo imtixaan maray waxaa loo soo gudbiyaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Waana barnaamij waqti soconaya oo loogu talagalay circumstance, xaalad inuu waqti isgaarsiiyo si shaqaalaynta gobolladu ay noqoto in si isku mid ah. Runtii haddaad eegtana dhalinyarada shaqada ku soo baxday ee gobollada joogta, sidoo kale wuxuu faa'iido u yahay inaan qofka lagu qaatay gobollada kale shuruud waxaan uga dhignaa inaanu ka imanin gobolkaasoo aan transfer la soo siin karin. Inta badan waxa dhacda shaqaalaha caadiga wasaaradaha, wasaaraddu xaq bay u leedahay inay transfer soo siiso, laakiin shaqo qaran waxaanu nidhi maadaama aynu ujeeddada ka dambaysa ay tahay in shaqaalaysiintii gobollada laysu soo gaadhsiiyo, Hargeysa uun aan shaqaalaysiinta ku dhicin, dadkiina Hargeysa uun la jeclaysiiyo, qofku intuu Saylac ka soo galo ama ka soo galo Baran ayuu markiiba u soo bedelanaya Hargeysa ama Burco. Waxaanu shuruud uga dhignay inay gobolkaas ay joogaan oo aan warqadda markaanu saaran waxaanu nahay qofka shaqo qaran ee lagama soo bedeli karo gobolkiisa, duty stationkiisu waa inuu halkaa noqdaa. Marka waxaan aaminsanahay marka uu noo yimaado annaga waxaan u eegnaa, dabeedna inagoo eegaynaa aqoontooda iyo xirfadooda iyo shahaadada ay sitaan ayaanu ku kala xullaa wasaaradda uu u yahay in line ee aqoontaa ka turjumaysa inuu u shaqayn karo si uu qaranka wax ugu taro. Marka runtii waxaan isleeyahay wuxuu ka jawaabayaa baahi idinku aad ka hadasheen. Siyaasadda xukuumaddana waxaan isleeyahay waa ku sax in laysu soo dhoweeyo gobollada oo la helo barnaamij iyo hab isgaadhsiinaya shaqaalaysiinta intii lasoo dhaafay duruufihii iyo marxaladii hore. Waa mahadsantihi.
Gudoomiye, su-aasha.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay
Laba su-aalood baanad ka
Trump. Taa horaan uga jawaabay. Xeerkani wuxuu sheegayaa inuu jirayso xeer nidaamiye sheegaya jaangoynta mushaharka iyo gunnooyinka iyo darajada. Halkaasuu ku soo baxayaa wixii la xidhiidha mushahar oo dhamme, waana waajib. Waa runtaa, dee markay noqoto in loo eego darajada shaqaalaha, siday u kala xirfad badan yihiin, siday muddaday u soo kala horreeyeen, aqoontooda, culayska shaqee ku dhacaya, uma lihin siyaasad hage habraac iyo wax jaangoynaya nidaamkaas. Markaas xeerkan baa sheegaya in xeer nidaamiye gacantaanaanu ku haynaa in la sameeyo pay and grading policy, saan hore u sheegay, oo sheegi doona mushaharka, gunnada, oo sheegaya mushaharka, gunnada iyo darajada qofka intaba. Taasina way soo baxaysaa xeerkan markaa ansixisaan kadib, insha Allah. Mahadsantihi.
Adoo waxaan jeclaystay inaan dib kuugu yar celiyo laba su'aalood oo aanaad ka jawaabin. Ta hore waxay tahay qodobkan 13aad ee sheegaya xilka iyo waajibaadka ay leeyihiin hay'adda shaqaaluhu. Waxaan qabaa inaanay ku jirin.
Waad mahadsantahay, xildhibaan. Su-aasha hore hadday noqoto kaydinta xogta iyo xog ururinta iyo ID-ga intaba, qodobka 78 baa ka jawaabaya ee kaydka xogta shaqaalaha dowladda oo personal records bay ku jirtaa. Farqadiisa koowaad ilaa iyo afraad ayaa ka jawaabaysa. Qodobka kale ah, mar kasta oo lasoo magacaabo xubin ka mida guddida hay'adda shaqaalaha, waa waajib inay soo maraan ansixinta baarlamaanka. Marka runtii taas iyaduna way ku caddahay. Waxaa la raacaya qodobka ah inuu madaxweynuhu markuu magacaabo ay ansixinayaan, haldheeri ku ansixinayaan baarlamaanku.
Waxaan jeclahay su-aalaha inaynan ku noqnoqon. Waxa weeye hay-ad walba sida lagu aasaasay uunbay ciddii ka bannaanaataana sharcigu uu u waajibinayaa inay marto asal ahaan. Marka waxaan filayaa taa wuu ka jawaabay guddoomiyuhu.
Waxaan siinayaa Xildhibaan Nuurudiin Axmed Dayib, Xildhibaan Yuusuf Faysal Yuusuf
Lahaa waa la weydiiyey guddoomiyaha, wuxun bay hayduun inay isku dhex jiraan shaqaalihii iyo hay-addii shaqaalaha. Marka sida uu garyaqaan Mubaarak sheegay, iska hor iman maayaan buu leeyahay in maxay hayto laysku dhex daro hay-addii iyo wixii ay ka shaqaynaysay. Si ay u noqoto u fududaato akhriskeedu, waxaan kole anigu soo jeedin lahaa uun in haddii la yidhi yaan la kala saarin, cutubka saddexaad bay imika ku qoran tahay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo structurekeedii iyo qaabkeedii iyo waxeedii oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa in cutubka koowaad laga dhigo oo iyadu ugu horreysa marka hore, dabeetana shaqaalihii uu hoos yimaado. Sidaa loo kole fikraddaasuman anigu soo jeedin lahaa, yani laga dhex saaro halkan dhexday ku jirto, sidaad shaqaalihii u wadaad u gelaysaa hay-addii iyo structurekeedii iyo qaabkeedii iyo dhismaheedii iyo waxeedii. Koley su-aalihii kale aan weydiin lahaa waa laga jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan xildhibaanku. Wixii aynu dood ah ee aynu
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo mudanayaasha dhammaanba iyo madaxda kolleyba hay-adda shaqaalaha ee maanta inoo timid, madax iyo masaaliyiinba, mas-uuliyiinba. Kolley su-aashayda koowaad waxa weeye, guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa oo ugu horreynba aan weydiin lahaa waa 4.4 bay khusaysaaye, codsiga aad soo gudbisay ee ah hawsha maanta yani qaranka iyo bulshada iyo ummaddeennaba u faa'iidada, in baarlamaanka si sharaf leh aad uga codsanayso in hawshaa sida ugu habboon la isaga xil saaro oo la ansixiyo, weli ma halkii baad kusii adkaysanaysaayoo ah yacni 86-ka xeer ee dhammayska tiran hala wada jiirsiyaad leedahay sida 4.4 ku cad, oo ah haddii ay dhacdo iska hor imaad u dhexeeya qodobada xeerkan iyo qodobo kasta kasta oo kale oo khuseeya shaqaalaha dowladeed? Taasi waa qodobka, waa su-aasha. Su-aashayda labaad, hal kelmadna aan ku daro oo guddoomiye horta waa ka yara ilka qabooba sida xeerku u qoran yahay markaynu eegno. Intaasina waxaan la waaga kafta, laakiin su-aasha labaad waxaan leeyahay oo aan iyadna weydiinayaa in hay-adda shaqaaluhu yeelato jaangoynta iyo ansixinta qaab dhismeedka dowladda oo dhan, hay-adaha dowladda oo dhan, iyo damba qodob weli aad naga codsanaysaaba in la xasiyo ood kusii adkaysanaysaan mise? Iyadna waa qodobkaa oo kulley waa su-aasha. Su-aasha labaad, kuwa kale, su-aalaha kale badankooda waa laga wada jawaabay. Waxaan ku raacsanahay sidii looga jawaabay iyo sidii kolleyba loo wada dhigay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum dhammaanba waraxmatullahi.
Waanay ka jawaabeen, balse haddii aan mid yaro kooban u baadhay, aan isleeyahayna insha Allahu tacaala jawaabteedu way iska fududaan doontaa, ku raagi maysaan. Aa guddoomiye, sida halkan ku qoran, xubnaha guddida madaxweynaha soo magacaabay oo xeerda ku soo magacaabay, shuruudihii magacaabistana way ku qoran yihiin, asbaabihii xubinnimadu ay lagu waayi lahaa ama ku bannaanaan lahaydna waa taalla iyaduna. Waayo, haddaba waxa isweydiintu ay tahay, marka xubintu ay bannaanaato sida halkan ku cad ee uu madaxweynuhu dib u soo magacaabayo, waxa ku cad inuu madaxweynuhu dib u soo magacaabayo isagoo ku salaynaya muddaxilaadkii ka hadhsanaa. Haddaba su-aasha aan doonaya, aan jecelahay inay dadkuna wax ka ogaadaan, waxa weeye muddaxileedkiinnu intuu ku jaan go'an yahay, ma xukuumaddaydu soo magacowdaa intay jirtaaba, mise idinka ayaa halkaa ka jaangooya, mise digreetadiina madaxweynaha ayay ku caddahayba? Bal halkaa noo yaro saafa. Waad salaaman tahay.
Weliba waxaa ku dhegan tihiin xeerkan sidiisii duuduubka in lagu ansixiyo isagoo sidaas. Annagu aragtidaanu qabnaa waxa weeye baahida loo qabo xeerkan. Xeer kastaa marka la ansixiyo kuma dhammaan karo, ma koobi karayo dhammaan, oo munazal maaha, qur-aanka Ilaahay maaha. Qur-aanka Ilaahay unbaa koobaya. Maalin alaala maalinta loo baahdo amendment baa lagu samayn karaa, wax kabedel baa lagu xukuumadda soo dalban kartaa in isku lagu sameeyo kaabis iyo wax kabedel oo dib loogu soo celiyo golaha. Aragti meel kale ka iman karta waa noqon kartaa iyadoo lagu saleynaya baahida. Marka maadaama aanu noqonahayn xeer kastaa inuu noqdo wax.
Dhammaystiraya oo koobaya sida Qur-aanka Ilaahay u koobaya ee u jiraya ilaa maalinta ugu dambaysa adduunku jiro. Waxaanu aaminsanahay iminka siduu u yaallaa inay tahay wax ku cuntamaya inuu xuquuqaad badan oo shaqaalaha ah koobayo, ka jawaabayo. Asbaabtaas awgeedna waanu aaminsannahay in aanu leenahay ha eegaan xildhibaanadu iyagoo danta iyo maslaxadda ka eegaya shaqaale weynaha iyo xuquuqaadkooda, halaguna ansixiyo. Taa waa qabnaa. Qaab dhismeedka xeerku wuxuu sheegayaa jaangoynta qaab dhismeedka in xeer nidaamyo laga soo saarayo, madaxweynuhu wareegto ku soo saarayo. Marka iminka wasaaradaha intooda badan waanu u samaynay qaab dhismeedkii, waa ka caawinay. Sideeddii wasaaradood ee u dambeeyey baanu iminka la wadnaa. Marka mid kasta waxaa la qoraa profile book baa laga qoraa, qaab dhismeedkooda hore wadatashi baa lala yeeshaa, qaab dhismeedka horaa lala eegaa, khubaraanu u keennaa, dabeedna waxaa la eegaa qaab dhismeedka cusub ee laysla qaataa, lala jaangooyaa. Had iyo jeerna waxaa jiri jiray inay iska badnaayeen agaasima waaxiyada oo u ahayd in wax kolba la kordhiyo iyadoon loo raacayn xeer nidaamiye iyo xeer toona. Marka hadda wax walibana xad buu leeyahy. Marka waxay noqotay in la jaangooyo. Marka la dhammeeyo dhammaan wasaaradaha, waxaa loo gudbinayaa xeer, waxaa loo gudbinayaa la helo xeerkana, xeer nidaamyuhuna soo baxo, waxaa loo gudbinayaa madaxweynuhu si wareegta ugu soo saaray inay dhaqangal tahay. Marka nidaamkaas weeye. Waad mahadsantihi. Muddo xileedkiina annagu dee muddo xileed halkan inoogu yaallo oo laleeyahay 5 sano ay joogayaan iyo 10 sano ay joogayaan sida baarlamaanka nooguma taalla halkan. Waxa weeye uu dee madaxweynaha soo magacaabo, baarlamaanna waa ansixiyaa. Baarlamaanku hadday celiyaan oo diidaan, dee madaxweynuhu ku noqonayaa. Sida markaa waxay noqonaysaa in kolba sharciyadda loo eego. Laakiin waxa weeye haddii qof ansaxa oo la ansixiyey uu ka taga shaqada, iskii uga tago, buuxinteedu dee waajib madaxweynaha saare weyn inuu soo buuxiyo, dee baarlamaankuna dee waajibkiisu ka gudanaya. Marka waa sidaa. Marka waxay ku xidhan tahay de haddii madaxweynuhu yidhaahdo qofka xilka waan ka bedelaya, isaga ayaa awoodaalay, xeerkuna siiyey. Waa mahadsantihi.
Madaxweynuhu sida uu sheegayo muddaxileedka inta ka dhiman ayuu xubinta kale ku magacaabaya muddaxileedka intaa ka
Barakaatu. Mudane gudoomiye, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, gudoomiye, sida ku jirta farqadda afraad ee xeerka, sorry, raalliga hada, ee xeerka ee xadka maaragtay xeerka waxaa ku jira hay-adaha iskood u soo saara dakhliga dowladda oo ay ka mid tahay sida wakaaladda biyaha, wakaaladaha biyaha oo kale. Guddoomiye, sida qodob ah ku jirta xeerka waxaad sheegtay inay ahaan doonaan kuwa hoos imanaya xeerkan. Sidaynu la soconno, wakaaladda biyuhu ama wakaaladaha biyuhu waa meelaha wax soo saarka, isla mar ahaantaana kab ma siiso dowladda dhexe, cashuurna way ka qaadaa sida dakhliga ay soo saaraan maaliyaddu. Markay sidaa tahay, wakaalada biyuhu waa meel waxay ka shaqeeyaan, waa aasaaskii, waa biyihii, dadkay ka shaqeeyaanna waa dad u baahan dabagel xooggan. Sidaa markay tahay, waa maxay baahida keenaysaa in aad ka fikirtaan ka hay-ad ahaan shaqaalaheeda inaad hoos keentaan, maxaa lagu idhahaa, hay-adda shaqaalaha? Taas waa mid. Qodobka labaad ama su-aasha labaadaan qabaa waxa weeye dowladaha hoose. Dowladaha hoose sida magaca ka muuqataba waa dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyaynu kala nahay oo uu siinayo maaragtay xeerku. Sidaa markay tahay, waxaad sheegtay, aad xeerka ku sheegtay in dowladaha hoose tirakoobka iyo tababarada iyo kormeerka ay ku lahaan doonto hay-adda shaqaaluhu. Sidaynu la soconno, dowladaha hoose dhowaan waxay furteen ama ay dhagax dhigeen maxad la yidhaaho tababarka dowladaha hoose. Marka maadaama oo dadka maamulayaana ay yihiin dad la soo doortay, baahida keenaysa in aad culays ahaan isku saartaan hay-adda shaqaale ahaan waa maxay, maadaama oo ayagu ay yihiin dowlado hoose kana madax badan inta badan dowladda dhexe? Waad mahadsantay, guddoomiye.
Wuu mahadsan yahay mudanuhu, wuu mahadsan yahay. Waxaan iminka
Ayaa igu soo hadhay oon rabo inaan wax ka weydiiyo. Su-aashaasi waa su-aasha ah saacadaha shaqada oo Ku xusan 48 saacadood weegii. Sida standardka caalamkana waxa u badan 40 saacadood saacaddii inay ahaato. Halkaa anu waxay la yar muuqataa in shaqaalaha lagu badiyey saacadaha shaqada oo ama 40 laga dhigo, haddii kale 44. Halkaa qodobkaa waan soo jeedin lahaa. Qodobka kale labaad ee raacsan waxa weeyaan, qofka shaqaalihii haddii uu shaqeeyo saacado dheeraada maalintii, halkii looga baahnaa inuu 8 saacadood shaqeeyo, haddii 10 saacadood uu shaqeeyo, overtimeka uu shaqeeyey muxuu ku qaadanayaa? Ma level buu qaadanayaa ma wuxuu qaadanayaa mishaarkii barhkii oo laisku daro? Yani lacagtii uu qaadanaya halka kuma cadda. Qofka shaqaalihiisa ma ogaan karaa maalin kasta markuu shaqeeyo overtimekii uu shaqeeyey inuu bishii helayo, isagoo ku xisaabtamaya lacagta uu shaqeeyo ku cad muxuu ahaa xeerka? Kaas waa qodobkaa. Intaas baa aniga iigu muhiimsanayd inaan ogaado shaqaaluhu overtimeka uu shaqeeyo inuu sii ogaan karo isagu lacagta uu qaadanayo iyo saacadaha oo badan 48 saacadood oo aan u soo jeedin lahaa 40 ama 44 in laga dhigo. Waanad mahadsantihiin. Intaan bay su-aasheedu ahayd, waan idin salaamaya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, mudanayaasha kale iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaanuun gudagelayaa un isla xeerkan un baan anigu su-aale ka weydiin doonaa guddoomiyaha. Sida ku cad qodobka 41aad ee xeerka, wuxuu sheegayaa xubin kastoo shaqaale dowladeeda inay hesho xaqal ciid, ciidaha sanadkiiba labada iidooda ku jira. Sidaa aawadeed kumuu caddayn xeerka, kumaydaan soo caddayn xaqal ciidkaasi wuxuu noqon karo. Waxa ku caddayseen oo keliya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha ka tashanaya. Waxaa laga yaabaana in guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ama la bedelo ama madaxweynuhuba demdaxileedkeedu dhammaado. Markaa si aanay gaab sharci u noqon oo madaxweyne kastaa oo yimaada ama guddoomiye kastaa wax gaara intuu qoodeeyo oo shaqaalaha sanadkii horena tusaale ahaan wax la siiyey, sanadka dambena haddana wax wixii hore ka yar aanay ugu dhicin shaqaalaha laftoodu oo filashadii sanadkii hore aanay isu jiidhin. Mudana guddoomiye, aniga waxay la tahay inaad wixii tala ah ee cadadka ama masalan xaqal ciidku qof kastoo shaqaalaha wuxuu noqonayaa bil mushaharkii, wax tala ah oo kaaga idinka meel yaalla hadday jirto, si qodob xeerka loogu kaabo oo aanay maalin walba madaxweynaha lagala tashanayaa iyo guddoomiyihii yimaadaba tala bil iid kasta aanay u noqon. Taa waa wixii aad tala hayso waan kaa weydiin lahaa si xeerka loogu kabo oo aanay gaab sharci u noqon. Qodobka kale ee jira, qodobka 42aad ee korarka mushaharaadka ka hadlaya, mudana guddoomiye, xukuumaddan waxaa asaas u ahaa mudaxileedkeedu gebagabada yahay kororsiimada shaqaalaha mushaharkooda. Waxaase dhacday in hal haayad ka mid ah, wasaarad ka mida wasaaradaha oo keliya loo kordhiyey, oo wasaaradaha dowladda ka mid ee shaqaalahooda aad xukunto, oo ah wasaaradda waxbarashada, oo grade A iyo grade C dii inta laga tegey grade B diiyo qura loo kordhiyey mushaharkii oo aan gradeadii kalena loo kordhin, isla sanadkii xigayna labadii grade ee kale laga gudbay aan loo kordhin. Waxaa qodobka ku cad hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xukuumaddu inay mushaharka kororsiimada isla eegayaan, ayadoo iminka grade B dii wasaaradda waxbarashadu ay grade A dii ka mushahar badan tahay. Maxaa kaaga meel yaalla, guddoomiye, miisaaniyaddii sanadkan cusub ee la diyaarinayo kororsiimada shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo macallimiinta grade A dii grade B du ka mushahar badan tahay, ayadoo ay mudan tahay tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta, sida xildhibaanada hore saaxiibaday qabaan, waan la qabaa inay wasaaradda warfaafinta shaqaalaheedu mushahar badan yihiin, sidoo kalena wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedu mushahar badan leeyihiin, ayadoo ay intaba ka mudan yihiin macallimiinta wax soo saarka dadka Ku howlan ee ka shaqada badan in laga mudnaysiiyo, ay ka mudan yihiin, lagana horraysiiyo shaqaalaha kale dowladda oo dhan. Kororsiimada maxaa kaaga meel yaal qodobka sanadkan maanta diyaarintii miisaaniyadda ku jira? Taasi waa su-aasha kale. Su-aasha kale aan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, qodobka 37aad ee xeerkan waxa ku cad in la simayo oo aa ku soo diyaarisan shaqaalaha mushaharkooda. Qaabka loo simayana kuma cadda. Ma waxaa u jeedaan tusaale ahaan shaqaalaha baarlamaanka iyo hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda grade A-deedu waa isku mushahar oo isku waxbay qaadanayaan, mise waxaad u jeedaan grade-ka xilka iyo grade-ka xilalka iyo derajada wasaaraduhu siday u kala derajaysan yihiin bay u jeedaan? Waxay la tahay taana inaad siyaasad cad iyo qodob cad ay noqoto, oo aniga tusaale ahaan aad caddaysaan qodobkaa waxa sidaa ula jeedaan, ayadoo ay mudan tahay in shaqaalaha wixii A iyo wixii B ay isku mushahar qaataan maadaamay shaqaale dawladeed wada yihiin. Hal qodobna guddoomiyaha hadalkiisa hore ugu jirto ahayd dowladaha hoose Hargeysiya Berbere baa kala duwan. Guddoomiye, hay-adaha dowladda ee wasaaradaha iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha ka tirsan iminkaa mushaharku kala tegey oo kala horeeya. Bal intaynaan hay-adaha kaa madaxa bannaan gaadhin, maxaa kaaga qorshaysan hay-adahan dowladda ee hay-adda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha ee mushaharkoodu kala tegay, qaarna 1,200,000 oo shilin Somalilandna qaadanayaan, qaarna 4 milyan ku dhow yihiin? Taa maxaa kaaga qorshaysan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimka la taliyayaasha ka socda hay-adda shaqaalaha, mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda iyo marti sharafta, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan laba qodob halkan aan ku soo koobo su-aalahayga, iyadoo wakhti dambe aynu ku jirno oo mudanayaashuna ra'yigooda ay ka dhiibteen inta badan su-aalihii la qabay. Su-aashayda hore waxa weeye qodobka 44aad, page-ka 31aad ee ka hadlaya dallacsiinta shaqaalaha. Waxay la xidhiidhaa arrinta xeer nidaamiyaasha. Marka qodobkaasoo kale wuxuu leeyahay, ama qodobka 45aad ee derajada dhimista shaqaalaha, habraaca derajada dhimista shaqaalaha dowladda waxaa la raaci doonaa xeer nidaamyo ay soo saartay hay-adda shaqaaluhu. Marka ilaa 10 xeer nidaamyo in ku dhow ayaad moodaa in lagu sheegay halkan. Marka qodobada noocaasa, qodobka ubucdiisa maxaa loogu soo dari waayey si ay xeerka ugu caddaato, hadhowna ubucda iyo koorka qodobkaa ka hadlaya in faahfaahintiisa xeer nidaamyaha loo isticmaalo? Markaad xeer nidaamyaha samaynaysaan, guddida arrimaha bulshada ee xeerarkan oo kale ay soo mareen, ee hore u soo mareen, ama guddida la shaqaynaysa baarlamaanku inay ogaato oo talo ay ku yeelato, maadaama ay bulshadii wakiil ka yihiin, iyadana qaabka loo wajahaya xeer nidaamyaha markaa xeerkana waa saxay insha Allah aada u raacasaan, door intee leeg bay ku yeelanayaan si aan loo generalize garayn qodobkii oon la odhan xeer nidaamyaa jira? Su-aasha labaadeen jecelahay inaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa weydiiyo, arrinta qodobka 35aad ee page-ka 28aad ku yaala ee magacaabista gaarka ee shaqaalaha. Inkastoo uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey marka xaalado gaar yimaadaan, marka qodobkan ma loo isticmaali karaa in shakhsiyaad gaara lagu shaqaalaysiinayo, mise in markaanu doonayno inaan doodayada halkan ka dhiibanno faahfaahin dheeraada laga sameeyo, in halkaa aad igu yar noqoto, inkastoo si fiican u fahmay marka xaalado gaar ay yimaadaan oo ama amniga taabanaysa ama duruufo gaar ay gobollada iyo degmooyinka qaar ay ka soo kordhaan, in shakhsiyaad loo isticmaali karo si aanu arrintaa markaa uga hortagno oo nidaamka daahfurnaanta ee shaqaalaysiintu ay u noqoto arrin loogu tartamo? Taasaan iyadana su-aal kasii weydiin lahaa guddoomiyaha. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa mahadsan yahay.
Saacadaha shaqada 48 saacadood baa ku yaal, waa run. Waxaynu aaminsannahay shaqaalaha dowladdu xilligan ma shaqeeyaan xitaa dee saacadaha halkan ku yaalla. Marka sida ogtiin, xeer nidaamyaal fara badan baa ka ratibmaya xeerkan.
Marka xeerkan maadaama uu muddadaa sheegayo in saacadihii horta xaqa loogu lahaa ay shaqeeyaan, sidoo kalena la soo saaro siyaasaddii jaangoynta mushaharka iyo darajada oo sidan si ka fiican gunnadooda iyo noloshooda wixii loo qaban karaa ee haynteenna ku taxalluqa. Inta badan dee haynteennana waa ogtihin, dalka waxa lagu maamulaa xukuumadda ku shaqaysa waa cashuurta yarayna soo gashay, wax ma dhoofino, lacag adag inama soo gasho. Marka mar walba hayntaa ayaa dabada haysa tallaabadii la qaadi lahaa. Taasi waa taa. Marka waxaan is leeyahay saacadahaasi waa ku sax, maadaama aan ilaa hadda aan la dhammaystirin. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu intaynu dhammaystiri karana dhammaystirka duruuftu inoo saamaxdo. Overtimeka iyo wixii la xidhiidha kordhinta mushaharka iyo waxyaalahaasoo dhan waxay la xidhiidhaan siyaasadda kan ka farcamaysa ee ku taalla ee ah siyaasadda jaangoynta darajada iyo mushaharka. Marka runtii markay taasi soo baxdo ee xeer nidaamyahaasi ka soo baxo ayaa faahfaahin saxa oo loo raaco laga helaya. Marka jaangoyntaasi waxay keenaysaa wasaaraduhu inaanay kala mushahar badanin. Waa asbaabta xeerkan aan u danaynayna in la ansixiyo, inaanay kala mushahar badan, kala gunno badan, marka laga reebo xaalad gaara iyo duruuf gaari wixii ay go'aamiso mooye ee xeer nidaamyaha lagu sheego. Mushahar kordhinta shaqaalaha horta ma laha halkan xeerka xaqal ciidka oo kale ee qodobka 41aad ma odhanayo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha kala tashanaya madaxweynaha, ma odhanayo oo guddoomiyaha toos u magacaabi maayo. Waa hay'adda shaqaalaha, waa guddidii. Marka dee xaaladay ku xidhantahay, waxaanay ku xidhantao kale dakhliga dowladdu siduu yahay. Haddii dakhliga dowladdu kordho, aynu shidaalba la soo baxno ama macdan helno, oo dabeedna ay noqoto in mushaharkii kordho oo ay noqoto in gunnadii korodho, dee xaqalciidkiina waa kordhaya. Marka waa in talo lagu celiyaa madaxweyne oo la yidhaahdo xaqalciidka sanadka waxaynu siinaynaa shaqaalihii wax ka badan wixii la siin jiray. Marka runtii halka qodobkaasi uu caddaynaya waxay xaaladda kolba jirta, dakhligu hadduu hoos u dhaco oo dhaqaaluhu hooseeyo oo sida COVID-19 kani saameyn ku yeesho oo laba waayo duruufuhu ay keenaan in 35% miisaaniyadda daroskeedii la waayo, iyaduna waxay noqonaysaa in waxyaalaha aan daruuriga ahayn laga fakaro. Le xaqal ciidkii maxaynu ka yeelnaa? Sanad walbana waa la siiyaa shaqaalaha, sida xogaalka u tihiin, bil labada bilood ee ciidaha waa la siiyaa, taana waa ogaanaysaa. Mushaar kordhinta annagu waa u sacinaa hay'ad shaqaale ahaan. Sanadkan sidaa og tihiin waanu u gudbinay madaxweynaha 25% in loo kordhiyo shaqaalaha dowladda mushaharka. Sanadka ku xigana 15% baanu annagu oo aanu si cilmiyana u qorray baanu u gudbinay. Laakiin waxay ogaataan hadba baahida iyo dakhligu siduu yahay iyo haynteennu ayay ku xidhan tahay. Marka waxaa la qaatay taladaa sanadkan in laga fudhiyeelo 20% loo kordhiyo ciidamada qaranka oo runtii duruuftooda iyo xaalkooda aynu ognahay. Marka kala sarraysiinta baahiyaha iyaduna waa arrin keenaysa hadba inaynu sidaynu u hayno wax u tallaabsanno. Taana waa ku qanacsanahay in, laakiin kaalintayda waa qaadanay oo waa gudbinay. Wakaaladaha biyaha iyo hay'adaha kale la halmaala, horta waa inay ogaataan waanu maamulaynaa shaqaalahooda maaha. Dhowr jeer waxaan umalayaa weli hadalkaa lama fahmin. Hay'adda shaqaaluhu shaqaalaha wasaaradaha ma maamusho oo kuma farageliso wasaaradaha. Iska daa hay'ad madax bannaan oo imika laga hadlaye, waxa uun ay waa regulatory, waa hay'ad sharci. Waxay ku ilaalinaysaa xayndaabkii xuquuqaadka shaqaalaha in la ilaaliyo iyo in loo sinaado shaqadii. Haddaad tidhahdaan shaqada ayaan loo sinaanine, ninka hay'ad madax bannaan haystaana siduu doonaha ugu tasarrufo isagoon xeer barraac ahayn, ninka meel kale joogaana ha ugu tasarrufo, dowladaha hoose ha ugu tasarrufaan, waxba kama qabno, culays baa naga dhacaya annaga. Laakiin waxaa loo jeedaa war xayndaabkii xeerka ha lagu ilaaliyo. Wasaaradaha lama maamulo, ninka uu magacaabayo agaasimo ka dhiga lama maamulo, ninkuu bedelaya lama maamulo, ninkuu gobol geenaya lama maamulo, ninkuu gunno u qoraya lama maamulo. Waa maamul ahaan kaalin kuma lihin. Laakiin markay noqoto sharci ahaan, dee madax bannaanidu xad bay leedahay, xad bay leedahay oo cid kastaa xad bay leedahay. Marka taasaa looga jeedaa. Had iyo jeer waxaan jeclahay xildhibaanadu inay fahmaan madax bannaanida la sheegayaa waxa weeye in lagu ilaaliyo waxa halkan u fadhidaan ee xildhibaanada u tihiin oo ah dadkii aad matalayseen inay equal access ay u yeeshaan, u sinaadaan qaniimada dalka iyo shaqa abuurka. Waa arrintaa weeye, waana arrintu xeerku ka turjumaya maaha. Ciddii xeer lena xeerkeeda loo tixgelinaya. Waa sidaa, waa mahadsantihin.
Mudanayaal, waa 10-ka daqiiqe hadhay waxaan siinayaa.
Ee 3da bilood ah Ma waxaa looga dhigayaa hal mar in tijaabada 3da bilood uu ku dhammaysto? Miaanu qofku xuquuq kala lahayn in la siiyo digniin mar labaad inuu 3 bilood oo kale galo? Taas waa iga mid. Ta labaadaan ka hadlayaa waxa weeye agaasimayaasha guud ee la siinayo mushaharka iyo gunnadiisii badh. Maanta waxaan filayaa ilaa lixdameeye agaasimo guud inay joogaan meesha oo golahan ku dhowa. Markaa miyaanay lahayn wakti ay ka dhammaanayso ninku in 3 sano, 4 sano, 5 sano inuu mushaharka iyo gunnada ku qaato? Kow. Ta kale, maxaa dheeraysiiyey maadaama xuquuqda shaqaaluhu isku mid yihiin, isagoo shaqaale yahay, shaqaalaha kale ee howlgabka ah ama shaqada laga fadhiisiiyo maxaa u diiday in isagana gunnada iyo la siiyo, maxaa kula mushaharka ee iyaka ka siiya xuquuqda gaarka? Taasna waa iga mid. Ta kale waxaan ka hadlayaa qofka shaqaalaha ee u shaqeeya dowladda inuu yeesho job security ayaa loo baahan yahay. Wasiir baa loo bedelayaa wasaarad, marka uu tagaba wuxuu bilaabaya inuu bedelo, maxaan ku idhahdaa, agaasime waaxeedyada. Marka nin kastoo agaasime waaxeedii wuxuu ku talagelaya markuu wasiir yimaado in la bedelayo, sirtii iyo documentkii wuxuu hayay kombyuutarkiisa ku jirtaa uu la tegaya. Marka job security inuu qofku hadduu agaasime gaadho ama ka hooseeyaba inuu lahaado ayaa muhiima. Meeshan xeerkana kuma taallo. Taana waxaan odhan lahaa waxa laga soo daro sidii dadkaasi ay u shaqayn lahaayeen, ay u ogaan lahaayeen in dad tirsan ay yihiin oo dowladda u shaqaysa. Xagga xuquuqda kale ee shaqada, saacadaha iyo fasaxa. Saacadaha waa la sheegay. Qofka shaqaalihii hadduu fasaxba tegi waayo oo yidhaha waan shaqaysanaya, maxaa fasaxiisii loogu bedelayaa ee xuquuq ku yeelanayaa? Ama ha u shaqeeyo, maxaan ku lahayd, ama wasaaradda ka shaqeeyo. Intaasaan isweydiinaya, waan ka baxay.
Abukar.
Amuu isagu shaqaalaha dawladda oo qura uu maamulo u yahay shaqaalihii shirkadda.
Haddaan si kooba u sheego qodobada ugu muhiimsanaa, horta xaqiiqiidka qodobka 41aad baa sheegaya hay-adda shaqaalahana soo gudbinaysa, madaxweynahay la tashanayaan, laakiinse maaha masaladu masalo sanad kasta la qabanay, qaab nidaamsanoo xeer bay u soo gudbinayaan, sanad kasta go'aan u soo saarayaan. Waxaa iyaga awoodda loo siiyey iyagaa miisaaniyaddii og, baarlamaanku kama talin karo miisaaniyaddii. Marka maadaama xaqiiqadii iyaga og yihiin, taa iyaga sidaasaa loo siiyey, waana go'aan tashi ku imanaya guddidu ay leedahay ay go'aan ku soo saarayaan. Qodobka runtii mushaarka ku saabsan, xeerku laba u kala qaadaya. Qodobka 37aad mushaarka laba u kala qaadaya: mise waa basic salary, kaa waa laga siman yahay buu leeyahay, midna waa gunno xileedka iyo gunno holeedka. Kuwa wuxuu sheegaya faqradii saddexaad waxay sheegaysaa waxa kolba lagu salaynayaa xaaladda qofkan halkuu ka imanayo, baaxadda shaqadan uu qabanaya ay leedahay, dhibta ay leedahay, duruufaha, waxaasoo dhan baa lagu salaynaya. Marka way kala duwanaan karaan, waana runtii mid loo baahan yahay maadaama aanay hayadiisku wada mid aanay noqonayn. Qodobka mushaarka saasuu ku jawaabayaa. Qodobka oranaya habraacyada ayaa aad u fara badan. Xeerkan aan halkan ku haynaa waa si kooban buu u sheegaya, waana sida saxdaa. Xeerku tafaasiil fara badan ma geli karo, laakiinse xeerkii waxaa ka farcamaya intaasoo xeerar oo kale ka hoos farcaya. Marka qayb kasta, hadday noqoto dalacsiinta, hadday noqoto shaqaaleysiinta, hadday noqoto muxuu ahay study leave-ka la qaadana, fasaxa, mid kasta xeerar u gaara ayay yeelanayaan oo horso. Xeerarkana waxaa loo siinayaa hay-addu inay dejiso, madaxweynuhu ansixiyo, detailskii hoose iyagaa la soconaya oo iyaga og. Marka xeerarka oo dhan waa sidaas weeyaan. Kan marka waa xeerkii guud ee runtii maamulaya shaqaalaha oo dhan weeyaan. Qodobka runtii ku saabsan dadka la tijaabinaya, maxaa markaa loo ereyaa? Wuxuu xeerkan aad u sheegayaa in la qaado merit dadka lagu qaato, yacni qofka aqoonta leh ee kartida leh in la qaato aad u adkaynaya. Haddii aad tiraahdo qofkii la qaatay aqoontii iyo kartidii muu yeelana waan haysanayaa, dee adigii inaad hore socoto ma rabtid weeyaan. Macnihii hore xeerka o dhan baad ka hor imanaysaa. Marka xeerka wuxuu sheegaya qofku tijaabo marka la geliyo 3 bilood, hadduu shaqadii ka soo bixi waayo la arko, qofkaasi waa la fasaxaya. Waana sidaa saxda in runta qofka loo sheego aan shaqadii qaban karin, aanay sheekadu noqon reer hebel iyo ha joogayo sii wataa noqon.
Qodobka ku saabsan fasaxa, haddii qofka la fasaxo, qofku meesha hadduu iska joogo uun miyaan muxuu ahaayey wax loogu bedelayn? Xeerka wuxuu dhigaya qofku fasax markay noqoto, qofka already waa inuu fasax galaa. Haddii aanu gelinoo loo baahdo oo hay'addu u baahato, wasaaraddu u baahdo, ogolaadaan, qofka fasaxiisa fasax kale lagu bedeli karaa, lacagna waa lagu bedeli karaa, siduu sheegayo qodobka 65aad iyo wixii ka dambeeya sheegayaan. Qodobka runtii aadka muhiimka waxa weeye aad uga hadlay dowladda hoose iyo xeerku wuxuu ka tilmaamay, oo xildhibaanadu waxay aad u tilmaamayaan inuu xeerkan hoos keenayo dowladdiisa hoose. Halkan xeerkan ma hoos keenayo. Xeerka toos wuxuu sheegaya qodobkiifa afaraad in dowladda hoose shaqaalaysiinteedii howlada lagu maamulayo xeerkooda lagu maamulaya. Keliya hay'addani waxay kala shaqaynaysaa waa maxay? Waa wixii ku saabsan horumarka shaqaalaha iyo supervisionka ayay ku shaqaynaysaa, oo waa taana mid loo baahan yahayo. Dee hadday shaqaalaha iska qaataan oo process aanay marin oo siday doontaan u qaataan, cid ku kormeerta loo baahan yahay oo ogaata xaaladda ku sugan yihiin. Marka qodobka si toos uu sheegaya. Qodobka kale aad loogu dheeraado muhiimka waxa weeyaan muddo aad loogu soo celceliyey, hay'ado badan oo madax bannaan baa jira oo xeerkan meesha uu ka saarayo. Waa run weeyaan, oo qodobka afaraad faqradiisa kuwaad markaad akhrido, hay'adaha dalka madax bannaanna khadka way ka saaraysa, shanna way ka soo reebaysaa. Laakiinse qodobka loo baahan yahay maaha hay'adihii dib loo taxo la yidhahdo hay'addaas ku jirto, hiblaayaa ku jirto doorashooyinka. Keliya waxa loo baahan yahay in lagu daro qodob odhanaya hay'adaha xeerarka gaarkaa leh xeerarkooda lagu maamulaya. Keliya hay'adduna waxay ku yeelanaysaa kormeer iyo muxuu ahaaye horumarinta shaqaalahooda. Taasi waxay keensanaysaa hay'ad kasta oo loo sameeyo xeer loo sameeyo inay kala caddaato xaaladeedu. Hay'adaha iminka jira ee madax bannaana madax bannaanidooda ay helaan. Laakiinse inaynu taxno bankiga dhexaan soo wada sheegno xeerkiiba runtii ka dhigaysaa xeer 100 hay'adood baa mustaqbalka la abuuri karaa. Hay'adaha iminka aan jirin ayaynu baahanana inaan abuurno, kuwana miyaa lagu qorayaa xeerka? Marka waa in qodob la raaciyo odhanaya uun hay'addii xeer leh xeerkeeda lagu caddeeyay inay si gaara u shaqaalaysiiso, iyada kaasaa loo tixraacaya. Guud ahaan runtii aad baan idinku mahadnaqaya sida qiimaha badan ee discussionka adag ee imika waxa maslaya baalkii oba loo codeeyaan taaganayo da waxda ku harsanbaa baalkii falanqeynta ugu weynaad baad gasheen. Haddii hore duuduub loogu ansixin jiray, waxaasna imika duuduubka haddaa u dhammaado idinka dee waxa la waxa afkaara ka sii daayay. Aad baan idinku mahadnaqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waaye.
Horta qodobkan lagu soo daray, qodobka agaasimayaasha guud horta waa lagu soo daray. Sababta loogu soo daray ugu muhiimsanna waa laba arrimood. Kow, agaasimaha guud siyaasadda in laga saaro. Number two, job security in agaasimaha guud loo sameeyo, oo maalinta meesha laga eriyo dee inaanu suuqa iska gelina, shaqaale dowladeed uu yahay oo meeshii loogu baahda la gelin karo. Wada qodobka muhiimka waa intaas. Idinkaana idiin tala haddaad leedihiin marku siyaasadda ha ku soo noqdaan, iyaguna saasay sheegay. Iyagu way noo maalintii xeerka la ansixinayay waxna labuun ha la soo galo, dowladda ha soo gasho, inaan siyaasiyiinteedii iska ahaano, xusbiyadii ku jirno, xuquuq aananu yeelan waanu ogol lahay, ama inaan xuquuq yeelanno oo xeerka xuquuqda noo sheego, siyaasaddana aanu ka baxno oo permanent secretaries aan noqono. Marka taasna runtii waa go'aan idinka idin yahay.
Yahay haddii aan jeclahay ha ku dareen.
Siyaasaddii qaadka meeday? Siyaasaddii qaadka iyo shaqaalaha dowladda.
Waxaa gacanta taagaya saaxiibkii Cabdinaasir iyo Maxamed Axmed Kaare. Waxaan isleeyahay haddaan dib ugu noqdo qolyihii qoraay oo dhan weliba waayahay ha dhameeyo horta agaasimuhu.
Qodobkaa mushaharka aada loogu celceliyey, qodobkaa mushaharka iyo qodob mar hore su'aaluna weydiiyey Mukhtaar Maydhane ayaan ku yar celinaya oo aan adkaynaya, tii madax bannaanida, waana qodob aada u muhiima weeyaan. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa su'aashii xildhibaan inni job security-ga oo iyadana qodob aada u muhiim ah. Saddexdaas su'aalood oo aan Mubaarig sarin baan doonaya inaan laba qodobna waan ku yar daraya oo fasaxa ah. Ta ugu horreysa haddaan ka jawaabo, fasaxa shaqaalaha maxaa loo siiyaa? Haddii qofka shaqaalaha fasaxa uu qaadan waayo, dee qofkii automatically retired buu noqonaya, adeegii shaqada uu qabanaya way hooseynaysaa. Marka in fasaxa imika la qasbaa, waxaanu samaynay 16 habraac. Habraaca sideedaad baa wuxuu xusayaa shaqaaluhu inay fasax qaataan, waanu faraya habraacyadaha maamulna insha Allah waa mid madaxweynuhu saxeexay, waa laidinla wadaagi doonaa insha Allah. Qodobka madax bannaanida intaan u tegin, job security-gu, shaqaaluhu haddii ay job security waayaan, ama agaasime waaxid ha noqdo ama agaasime waaxid ku-xigeen ha noqdo oo head of section ha noqdo, waa laga yaabaa in kolba weji cusub oo yimaadaa oo ninkii boorsadii iyo shandadii intuu qaato xogtii uu hayeyna gurigii la tegayo, si kan loogu magacaabo cusub aanu u lumin. Marka job security in xuquuqda lagu daro oo aanay ku xusnayn baan filayaa. Waan soo jeedinaya lafteeda oo su'aasha aan uga jawaabayo. Ta madax bannaanida, institution kastoo dastuuriya inuu madax bannaan yahay waa very important. Dastuurka waxaa loogu xusay hay'adaha dastuurigaah in xeerkooda madax bannaanida ay ku xusaan.
Madax bannaanida kow waxaa ka ah in laisu miisaamo ama laisu dheeli tiro maxay saddexdii dhadhaaray dowladda. Dhadhaar ka mida adinkaa kow ka ah oo golaha wakiiladu inuu lafteeda haddii dastuurka qodobka 140aad eegtaan madaxweynaha magacaabaya, waxaa haddana qodobka faqadiisa saddexaad dhigaya madaxweynaha ayaa xilka ka qaadaya keligii. Haddii madax bannaani hay'adda shaqaalaha la siinayo, macnaheeda absolutekaas madaxweynaha gacanta loo geliyey in macnaheeda ay baarlamanku yeeshaan ansixinta. 114aad faqrada labaad, ha sorry, faqrada labaad, sorry. Marka inay ansixintu sida marka horeba ansixinta ay u leeyihiin magacaabistoodu, eriskoodana inay ansixinta u yeeshaan waa very important. Marka intaasaa madax bannaanida lafteeda lagu xusi karaa oo intaas tijaabada, qodobka tijaabada shaqaale in la tijaabiyo. Qofkii booska haddii shaqaalihii shaqadii lagu tijaabiyo uu qaban waayo ama uu gudan waayo, dee uma qalmo inuu shaqaaladooda sii ahaado. Waayo marka hore loo qaatay imtixaan loogu qaatay, interview la geliyey, saddexdaa bilood waxaa loo gelinayaa inuu shaqadii iyo technicalitygii la qabsado. Marka dhinacna waa dhiirigelin oo waxaa lagu dhiirigelinaya shaqadii qofkii markuu booskii ku fadhiisto inuu dadaalo. Hadduu dadaali waayana uu booskii saa kaga baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, waa runtii anoo idhi waan
Halkan waxaan ku ansixinsanay maalinta xeeroosaad gudoomiye waxaan soo jeedinaa adiga ismikaagaba dee haddii xildhibaanada soo weysiiyo soo hadhaye inaad tallaabo ka qaadid, maxaad markaa qorshe ka yeelataan ilaa xildhibaan markuu yimaado halkan golaha soo fadhiisto, intaa uu golaha xidhayo inaan dad xidhin aad soo jeedin. Talabaad, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaa weydiinayaa hal su'aal oo keliya. Xeerka doorkiisa iyo wax bedelkiisa golaha u taalo waqtigeeda laga doodi doona, markaa taa contributionkayga mar dambaan ka dhigan doona. Su'aasha weydiina waxa weeyaan, guddoomiye, 6000 oo arday ayaa sanad walba soo qalinjibiyey jaamacadaha dalka oo duruufo kala duwan iyo baahiyo kala duwan dee runtii wax ku soo bartay. 6000 arday waxay wax ku barteen oo dadkoodii iyo dalkooda wax u barteen inay u shaqeeyaan. Aqoonyahankeennii meel kastoo joogaaba dad baa dhammaan gobollada dalkeena ama jaamacadaha dalkeena oo dhan waxay la ildaran yihiin oo runtii ay gidaarada la fadhiyaan iyagoo wax bartay camal la'aan iyo shaqo la'aan. Waan ognahay in resource yar yahay, laakiin tiise ilaa hadda adiga iyo hay'addaadu qorshe iyo nidaam aynu dadka iyo aqoonyahanka ku shaqaalaysiino ma dhigteen oo tallaabadeedii iyo qorshaheedii ma dhigteen? Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Axmed.
Inaynu dib u rifees garayno nuqulkii hay'adda shaqaaluhu inoo soo gudbisay. Nuqullada halka laynoogu qaybiyeyna waxa weeye waa nuqulladii golahan ka baxay ee golaha guurtida tegey, isla markaa wax ka beddelka ayaa lagu soo sameeyey, kaabista ay ku soo sameeyeen guurtidu inoo soo celisay. Marka waxaan guddoomiye codsan lahayn in nuqulkii originaalka ahaa ee hay'adda shaqaaluhu soo gudbisay, golaha u soo gudbisay, in mudanayaasha dib loogu qaybiyo si aanu dib u soo rifees garayno. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inoo yaallaa nuqulkii asalka ahaa ay soo gudbisay hay'addu, innagaa taa isweydiisanayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan is leeyahay runtii anigu dee ixtiraamaya ra'yigiinna, su'aalaha caamka ah ee ku saabsan mar walba hay'adda iyo shaqadeedu waxa u dhinoo taalla inaynu wakti alla waktigaynu u baahanno guddoomiyaha iyo tiimkiisa aynu u yeedhanno. Innaga laftigeennu waxaan jecel lahay wixii innaga inoo gaara ee hawsheenna gaarka ah ee golahana inaynu gaar ka dhiganno, hawl gole ay noqoto, weliba mararka qaarkood ay noqoto hawl xafiis ay noqoto, inagoo raacayna habraaca maamul aynu raacayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, goluhuna waa inoo xidhan yahay.